السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan caawa waa darsigii labaad ee ku saabsanaa kitaabkii Saxiixu Muslim. Qaala alimaam raximah allahu tacala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahu cala muxamadi khaatama annabiyiina wcala jamiici alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay bay u ahaatay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed, mahad oo dhanba iyo shukri iyo wanaag oo dhanba lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamiintu waa jamcu caalam bay dhahaan wadaadaha qaarkood. Waa ismu jamciya ma ahe, waa jamac, labadu waa la yidhaahdaa. Uu dagaal badan baa u dhexeeya qolyaha udabada ah. Waana ismun lidawi lcilmi min almalaa'ikati waاthaqalayn, waa magac ku dhaca dadka cilmiga leh ee garashada leh, ama malaa'igta ah ama thaqalaynku insiyo jinka ah. Wadaadaha qaarkoodna caalamiinta waxay yidhaahdaan waa makhluuqaadka oo dhanba, inta wax garanaysa iyo intaan wax garanayninba. Adugu waa faacal oo lama jamciyay dhahan wadaadaha qaarkood faacal ilaa caalam iyo yaasam, labadaa kelima keliya faacal ku yimaada, iyagoona lagu jamciyaa bilwaawi wannuun. Yacni jamcu mudakar saalim siiqadiisa asmaada faacal ku timaada sida caalam iyo yaasam oo kale lama jamciyo jamca tadkiir ama jamcu mudakar saalim oo kale oo bilwaawi wannuun laguma jamciyo ay dhahaan. Faacil baa suuragal hadii, laakiin faacal mar hadduu ku yimaad ka caalam wa yaasam laguma jamciyo ay dhaheen wasanka asaga. Labadan kelima baa la hayaa, caalam iyo yaasam oo ku yimid faacal ayaa waxaa dhacday in la jamciyo siiqatu jamci mudakar saalim lagu jamciyo. Mid saddexaadna ma jiray dhahaan bacdu ludabaa. Labadaa wasan waxaan ka ahay yaasamku asugu waa ubax, waxaa ubaxa loo yaqaan. Waalcaaqibatu cidhibta dambana lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday u ahaatay. Aayatiinka wanaagsan ee aakharo iyo adduunyaba waxaa iska leh kuwa Alla ka cabsada. Wa sala allahu, Allaha ammaano ama Allaha u naxariisto, calaa Muxammadin, nabigii la mahadiyey, waa maxmuud buu la macno yahay, khaatama annabiyiin, ambiyada gunaanadkoodii ahayo kii u dambeeyey, wa calaa jamiici alambiyaa, ambiyadoo dhanba salliga ha gaadho weeye, walmursaliinta la dirayba. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin sheekhu markuu xamdalada marahayay jumla ismiyuu ka cabiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buuri. Markii salliga nabiga uu gaadhayna wa sala allahu calaa Muxammadin buui, ficil buu ka dhigay ama jumla ficliyuu ka dhigay. Sidaa muxuu u yeelay? Wadaadda waxay leeyihiin wuxuu tusahayaa in salaada lagu keeno ficil laga dhigo. Wuxuu u jeedaa waa in salligu ama salaadu ay noqoto mutajadida fi kuli laxda wa fii kuli lamxa min Allahi calaa rasuulihi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Meesha aljumla alismiya aysan takarur tajadud aysan iyadu keenaynin. Wadaadda sidaasay dheheen. Wadaaddana waxay leeyihiin wuxuu kala duwahayaa Ilaahaye subxaanahu wa tacaala iyo suubanihi. Sida nabigu u diiday khadiibkii khudbaynaya inuu tashriikiyo waman yacsihima uu nabigu qoonsaday, imaamku wuxuu ka fogaanaya xataa in laga dareemaa hadalkiisa in tashriik uu ku sameeyey fi siyaqi bayna Allahi wa bayna rasuulihi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Walida ayuu xamdaladiina jumla ismiya ka dhigay, salligiina uu ka dhigay jumla ficliya. Wadaadana macnahaas waa tilmaameen, macnaha fiican wey, ma xumo. Ayib, Alimaam Nawawi wuxuu ku qoonsaday Muslim oo ku naqdiyay sharxiisa, raggii intiina haysata kulle waad arkaysaan, wa unkira wa mima yunkaru calaa Muslim buu ihi. Muslim waxaa lagu inkiro lagu qoonsanhayaa in uu ku gaabsaday alsalaatu cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam oo uusan sheegin tasliimtii. Ilahayna wuxuu yihi salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nabiga in lagu salliyo oo la salaamo Ilaahay ummadda amray. Alimaam Abulxajaaj Muslimna wuxuu sameeyey salli basuu ku gaabsaday, salli basa ayuu ku gaabsaday. Abulxusein, cafwan, Abulxusein wuxuu ku gaabsaday salli basuu ku gaabsaday. Marka wuxuu leeyay imaamku wuxuu ku dhacay karaaho. Muxaqiqiintu iyo ahlucilmigu badankoodna ma qabaan buu yidhi inay la kala reebo salaada iyo salliga.
Ama salaamta iyo salliga in la kala reebo. Laba qaabba adugu in looga jawaabo mudan. Midda koobaad waxaa weeye wax daliiloo ku yimid in salaamta iyo salliga ay karaaha tahay in la kala gooyo ama midkood lagu gaabsado, ifraadu asalaati can altasliim aw ifraadu tasliimi can asalaa, inay karaaha tahay daliil sharci ah kuma imanin, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan. Karaahiyaduna waa xukum sharci ah, sugiddeedu daliil baa looga baahan yahay ninka muddacigaee sheeganaya. Alimaamu Nawawi iyo khayrkiina wax daliila ma aysan keenin, bal cagsigeedaa la maray oo muxaqiqiinba waxaa loo tiiriyaa. Muxaqiqiintu nin walba dhan buu u jiitaa. Imaam Nawawi waxaa ka mid ah dhaqankiisa raxmatullaahi tacaala calayhi, ra'yigu asagu rajaxahayo, culummada qaybo ka midana ay maraan, wuxuu ku dhihi wadahaba ilayhi bacdu almuxaqiqiin, asagaa ku jira. Marka muxaqiqiintu nin walbaa ku dhuunta, markaad doonayso inaadan isa sheegin baa la dhex galaa meesha ayada ah. Ayib, waqad dahaba bacdu almucaasiriin wa bacdi ahlicilmi, adaa ku jira ama wadaadda aad jeceshahay baa ku jira. Haddaad wadaaddaha sheegtana waa lagaa qaban, waxaa lihi ka nama maro, kana nama maro, kana kuma jiro, maxaa kaloo haysaa? Saan marka laguu fashilin waxaa weeye alaab baa la humaagaa, korkaana geedka laga waabaa. Almuhim, wadaadka iskale Fadlu Muncim calaa Saxiixi Muslim isagu wuxuu leeyahay muxaqiqiintu waxay ku tageen in aysan karaaha ahayn in salliga gooni loo sheego ama salaada gooni loo sheego ama tasliimta. Taasi waa wejka labaad ee lagaga jawaabo. Waxaa weeye salliga iyo salaada la yidhi israaciya in la kala reebana aan la jeclayn waa markay ka imanayso min alcibaadi waalmu'miniin. Ila muslimiintii baa lala sodlo, waxaa la yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima, hada alkhitaab lilmu'miniin. Laakiin salligu iyo salaamtu markay minallaahi ka imanayso ifraadkeeda meel lagu diiday ma hayno, wadaaddaa yidhi. Alimaam Muslim wuxuu ka cabiray wa sala allahu calaa Muxammadin, yacni xagga Ilaahay buu aaday. Markay laakiin adugu salaada iyo salligu kaa iman hayo marka ayaan la ogay in la kala reebay dheheen. Laakiin markay min Allaahi tahay, Ilahay wax walba u fasaxan, cid xukumi kartana ma jiro. Halkaa wadaaddaa ka wareegay. Almuhim, ta'wiilka horaa wanaagsan. Waxaa kaloo la isweydiiyey wa calaa jamiici alambiyaai waalmursaliin, ambiyada iyo mursaliinta muxuu sheekhu iskugu cadfay? Maxaa yeelay kullu rasuulin waa nebi, kullu rasuulin waa nebi. Ruuxu axadku hadduu rasuul noqdo laabudda inuu nebina yahay, laakiin nabi walba rasuul ma aha. Dhib ma laha layidhi, waa min baabi cadfi muxuu ahay alkhaasi cala alcaam. Qur-aankuna waa ku badan tahay, dhibna male. Ama bacd, intaa kadib, fa inaka yarxamuka Allah, mukhaatabku xalaynu soo maray waa kuma? Ibnu Sufyaan ma ah, Abu Isxaaq ma ah, Axmed ibnu Salama Abulfadl Albazaar, wadaadkaas weeye. Durbo hawsha xala baad fakiseen soo maa, waa isu dambaynaa. Fa inaka adugu yarxamuka Allahu, Allaha kuu naxariistee. Mar dambe arshadaka Allahu buu odhan doonaa imaamku, ducooyinkiisu way u kala duway. Marka wadaaddaha waxay leeyihiin muxuu raxima iyo arshado u kala duwan? Yacni waxbaa la baadhahaya, hadalku liskama tuuro moogta. A'immadu hadalkoodu macnaa ku dheehan, kelimaadkay tooran hayaan iyo qaabkay wax u dhigahayaan macnaa la socdo. Wadaaddaha waxay leeyihiin wuxuu u doortay cilmigu waa raxmad, waa naxariis. Saa darteed ninka cilmiga dalbahayay waa in la yidhaahdo fa inaka qulta raximaka Allah, lianna waa cilmi, nubuwada yaa raxmad ah. Cabda min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina. Alraxma huna waa maxay? Waa alnubuwa walwaxyi. Marka cilmiguna waa irhu alambiyaa, alculamaau warahtu alambiyaa. Cilmigu maadaama ambiyada iyo rususha laga dhaxalay, nubuwadu iyo risaladu ay raxmad tahay, ninka doonaya dalbaya marka hadalka loo suubin ama la ammaani ama la baraarujin, waa in siiqatu raxma la isticmaalay leeyihi. Saasuuna u doortay. Fa inaka adugu yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistay, bitawfiiqi khaaliqika dakarta. Bitawfiiqidaas marka ma yarxamuka Allah horay ku tacalluqaysa mise dakartadaa dambay ku tacalluqaysaa? Waa la kala jiitaa qolyaha sharxya kitaabka, nimo dhan buu u dhaqaaqa. Allah kuu naxariistay, kugu naxariisto, maxaa lagugu naxariisan? Bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqa inuu ku waafajiyo sida khayrka ah ee wanaagsan buu Rabbi ha kugu naxariistay. Dakarta waxaad sheegtay wey. Haddii kale waxaad dhihi dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, allihii ku abuuray oo ku waafajiyey waxaad ku sheegtay awgii. Yacnii Sheegiddaadu iyo cabiridaadu waa maxay? Waa tawfiiq min Allah. Haddaan Rabbi ku waafajin lahaynna codsigan kaama yimaadeen wey. Codsigan kaa yimid ee ah wax ii caddee oo kitaab urursan oo qiimo badan ii samee, sheegiddaasi waa maxay? Waa tawfiiq min Allah. Ama Ilaahay ha kugu naxariista khayrka inuu ku waafajiyo. Labada ficile, ka hore iyo ka dambaba kaa doonto ku xidh, aday kuu taallaa. Dakarta waxaad sheegtay annaka adugu hamamta inaad doontay bilfaxsi can tacarufi jumlati alakhbaari alma'huurati can rasuuli illahi fii sunani addiini wa axkaamihi. Taqdiim iyo takhiir baa jumladan ku jira. Muqadimada Muslim xoogo way yar dhib badanta oo ardadu qaarkood waa ka cararaan oo way dhib badan tahay, laakiin inta tabarteenna waynu furfuraynaa, ma dhib badno. Dakarta waxaad sheegtay annaka hamamta inaad doontay can tacarufa jumlati alakhbaar. Tacarufada waa dakartadaas mafcuulkeeda weeye. Cantuna inay zaa'ida tahay baa xoog badan. Cantaa zaa'ida wey, mafcuulka daba taalla. Tacarufkuna waa bimacna almacrifa. Wuxuuna sheekhu u jeedaa, dakarta waxaad sheegtay annaka adugu hamamta inaad doontay can tacarufi ay macrifat jumlati alakhbaar, akhbaarta inaad ogaatood barato duuduubkeeda. Jumladu waa aljamaaca aw aljamiic aw alakthar aw alkulli, inta waa laga cabira. Sheekhu kulli hadda ooma jeedo jumlada, muxuusan ugu jeedin? Asagaa sheegay kitaabku inuu yahay almusnad asaxiixu almukhtasaru. Asagaa sheegay 320 iyo dhowr kun inuu ka soo gaabiyey kitaabku. Kitaabku waa mukhtasar. Axaadiidtii Nabi Maxamed laga wariyo o dhanna sheekhu meesha kuma sheegayo ee rucub iyo guntin ka mida min akhbaari rasuulilahi buu sheegi doonaa. Annaka adugu dakarta waxaa sheegtay annaka adugu hamamta inaad doontay can tacarufi ay tacarufa jumlati alakhbaar, akhbaarta duuduubkeeda inaad barato, akhbaartii alma'huurati laga soo guuriyey can rasuulillahi, rasuulka ilahi laga soo guuriyey ee ku saabsanayd fii sunani diini, diinka sunnooyinkiisa, wadooyinka diinka hadda loo jeedaa, ama waxyaabaha aan waajibka ahayn istilaaxi dambe ee fiqiga haddii la eego, iyo wa axkaamihi, axkaamta diinka. Waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, maxaa yeelay sunanku waa min alaxkaam, axkaamtuna waa min addiin, ama waa laba mutaraadif ah weeye, waad dhihi kartaa. Maxaad ku doontay marka? Waaye bilfaxsi, ay bilfaxsi waa maxay? Waa baadhid. Bilfaxsigaa dambe hore in gadaal la geeyay ku fiican tahay. Waxaad doontay in aad ogaato axaadiidta Nabi Maxamed laga wariyey ee ku saabsan sunanta diinta iyo axkaamtiisa. Seed ku ogaan haddii inaad ku barato? Bilfaxsi ay bilbaxthi waatanqiibi, baadhid iyo raadin, aw shiddat alab. Faxsigu shiddatu alab baa la yidhaha, waxaad aad u raadaysay eed baadhe eed ka samri weydo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baadhitaanka caadiga tanqiibka. Markaad doonaysa inaad axaadiistii Nabi Maxamed aad ogaato, hadde waa inaad baadho ood raadiso ood culummada hoos fadhiisato oo ninkii wax kugu dhaama ii sheeg aad tiraado. Bilbaxsi ay bialab ashadiid aw bilbaxthi ashadiid. Waxaa kaloo wamaa shaygii kaana ahaa minha min akhbaari rasuulillahi ku saabsan fi thawaab, axaadiidta ku saabsan thawaabka waalciqaab. Axaadiistu ilan qayb axkaam bay ka hadli, qayb waxay ka hadli xuduud, qayb waxay ka hadli qisas, qayb amhaal, tafsiiraat, qayb waxay ka hadli siyar iyo maghaazi, iyo watarkiibi, jeclaysiin ruuxa muslimkaa diinka la jeclaysiiyo, aakhire iyo khayr iyo thawaab, iyo watarhiibi, cabsiinta axaadiidta ku saabsan ama bajinta ama goodiga, iyo wagayri dalika, intaa midaan ahaynba oo min sunuufi alashyaai, ashyaada noocyada kale, jamcu sinfin sunuuftu, min sunuufi alashyaai, ashyaada qaybeeda kala duwan ah. Ashyaada kala duwan waa maxay? Hadda waxaan kuu sheegay buu dhowr nooc: sunan uddiin wa axkaamihi, thawaab iyo ciqaab axaadiis ku saabsan, targhiib iyo tarhiib. Axaadiis badan baa dhiman, anwaac kalaa dhiman. Waxaa ka mid a qisaskii, waxaa ka mid a amhaashii, waxaa ka mid a maghaazidii, waxaa ka mid a shamaa'ishii rasuulka sal lay slam baa ka mid a cilmu alaakhira wadunya baa ka mida. Waxaaso dhan waa maqan yahay, waxbaan ka booday. Min sunuufi alashyaai bilasaniidi mutacalliqun bitacaruf. Bilasaniid waa mutacalliqun bitacarufi, ficilkii hore, masdarkii hore tacarufka eenu soo sheegay ayuu ku tacalluqahaya. Ood ku ogaato bilasaniid, asaaniid aad ku ogaato, alatii asaaniidood biha bilakhbaari nuqila, axaadiitan iyo akhbaartan sanadkii lagu soo guuriy inaad ku barata inaad doontaad ii sheegtay. Yacni ma aha xadiis daba go'an oon abtir lahayn oon sanad lahayn ma doonaysa. Waxaad rabtaa in aad axaadiista Nabi Maxamed ku ogaatood ku barato bisanad alladii nuqila Biha aw bilasaniid alatii nuqilat biha watadaawalha isu dhidhiibeen ahlulcilmi, culammadu isu dhidhiibeen fii maa baynahum inta ayaa ka dhexaysa. Arday baa qaadan, sheekh buu ka qaadan, sheekha sheekh kaluu ka sii qaatay, sheekha sheekh kaluu ka sii qaatay, ilaa suubanaha la gaadhay sala allahu alayh waali wasalam. Yani tadaawul waa altanaqul aw altanaaqul marka la soxo tanaaqul wey in yani wixii la kala qaato, lakala isusu dhiiba ama la isweydaarsado. Fa aradta waxaad doontay arshadaka Allah. Huna arshadu cabiray baa horana wuxuu soo cabiray alraxma. Ruuxii mar hadduu wax raadinayo inuu hanuuno oo waddada ku toosasoo lama rabo. Markan maadaama uu dalabkii ka soo baxay oo uu soo gudbiyey, dalabka ka imaashihiisa hore raxma min Allaahi buu ah. Dalabkii inaad ku hanuuntood meel saxan marto iyo way toosanna waa maxay? Waa rushdi. Labada cibaaro kala duwan. Hada min diqati imaam Muslim Abilxusein. Fa aradta waxaad doontay arshadaka Allahu, allaha kugu hanuuniya meesha u toosan, Allah kugu hanuunshay, an tuwaqafa in lagu dul joojiyo oo lagu baro oo lagu tuso calaa jumlatiha axaadiida guudkeed ama calaa jumlati ay calaa jamaacatiha, qayb rucub raxan axaadiida koox ama akar jumla haaliba mu'allafa la ururiyey, muxsaatun la koobay. Waxaa rabtaa axaadiid kooban oo urursan in lagu dul joojiyo. Anu waxaa tiri baddaas iyo axaadiisan fara badan iyo ajzaa iyo asaaniid iyo howlahan tabarumaya in kooban oo weliba abtirkeeda wadata baan sheekhow kaa raba. Wa sa'altanii waxaad kalood i weydiisatay Abulfadlow an ulakhisaha inaan kuwa caddeeya laka adiga. Ulakhisaha talkhiisku tabyiin buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa ikhtisaar iyo iijaaz, labada macnaba wuu noqdaa. Wadaadda qaarkood ubayinuha bay kugu fasirayaan, wadaaddana waxay leeyihin ulakhiso waa maxay? Inaan kuu kala miyaha, kuu kala sooco oon kaa reebo axaadiista aan kugu ficnayn, in yaroo xul ah oo mukhtaara aan kuu dhiibo. Macnaha dambaana ka fiican in tabyiinka la yidhahdo. An ulakhisaha laka adiga inaan kuu soocaan yaad i weydiistay fi ta'liifi ururinta, yani markaan alifahay axaadiistu maxfuudaadkay ka soo dhex saarayo ama kutubtayda aan ka soo xulayo, inaan xadiidba xadiidku ka fiican yahay kuu dooro ayaad i weydiisatay buur. Ayib, bilaa takraarin yaktur, iyadooysan jirin soo celcelin fara badata. Xadiidka igu soo celcelin baa tiri buur. Waxaan rabaa xadiidku inaad dariiqa u wanaagsan mar keento, dib dambana igu soo noqonin. Alimaamu Muslim marka asagu wuxuu dareensan yahay sheekhiisa Abu Cabdillaahi Albukhaari ee alifay ee isku dayay axaadiid mukhtaaro oo saxiixa inuu meesha dhigo in baahidii muslimiinta uusan kafaynin. Maxaa yeelay Bukhaari xadiidka waa celceliyaa, 20 maruu xadiidka soo celcelin, wuu kala gogoyn, lianna cinaayatahu waxaa u badnayd fi listinbaati muxuu ahaaye walistikhraaji wa bayaan alaxkaam. Marka taa darteedba waxay ku keentay xadiidku inuu soo celceliyo oo uu googooyo oo uu ikhtisaariyo, marna asagoo mutawala uu keeno. Muslim marka bilaa takraarin yakfurtaas ardayguna waa codsaday, asna waa dareemayaa in weli baahidii ay qaa'imo tahay. Fa ina dalika soo celcelintaasi zacamta waxaad sheegtay mima kii inuu ka mid yahay. Zacmigu huna waa maxay? Waa min baabi itlaaqi zacmi cala alqowl almuxaqaq. Qur-aankana way ku timaadaa, axaadiis way ku timaadaa. Zacamo marka qaarkood hadalka la tusan yahay ayaa zacmo laga cabiraa ee la diidan yahay ama beenta inuu yahay ama khaldan yahay aad tilmaamayso. Marar badan wuxuu ku dhacaa zacma bimacnaa dakara wa qaala bay la macno tahay, mil alqowl almuxaqaq. Faina dalika soo celcelintaasi zacamta waxaad sheegtay mima kii inuu ka mid yahay shaqaluka kaa mashquulinaya camaa lahu qasadta waxaad aad u qasadeed doonaysay oo ah min altafahumi fiiha axaadiis inaad fahamta. Axaadiis inay soo noqnoqoto oo ay kolba dhan ku timaado waxay kaa mashquulin fahamkii iyo dhuuxidii iyo nuxurka xadiidka inaad la baxdo. Hal mar baa xadiidku meel kuugu iman hayaa, markaasaad indhaha ku mudi, waxa laga qaadan karoo dhan baad mar meel dhigi, waad ka gudbi. Xadiid labaad baad halabsan, asna waa dhuuxi, kadib markaad nuugtaad dhigi ku saddexaad. Idan intaasoo dhacaanaad ku darsanaysa. Laakiin markay kugu soo noqdaan kii hore iyo kii dambe, haddana marshaan soo noqdo, wixi o dhan bas kaa ka dhaxyaaci. Marka fahamkii aad doonaysay ayuu kaa mashquulinhayaa takraar iyo walistinbaati in laga dheehdo minha min alaxaadiid. Istinbaatku waa istikhraaju shayi min ashay, laakiin huna waxaan inagu af Soomaaliga u ron waxaa la ilaa maxaad dhahdaa? Anugu dheehashan u aqaanaa, idinku waxaad dhahdaan idinka inta Allah. Iyo walistinbaati minha Waliladii sa'alta akramaka allahu xiina rajactu ila tadaburi wama ta'uulu bihi alxaalu in shaa allahu caaqibatun maxmuuda. Waliladii waa khabar muqadama. Wa caaqibatun maxmuuda, cidhib wanaagsan baa u ahaatay liladii sa'alta wey. Muslim iyo adiga waxaa idiin dhexeeya taqriiban 1200 sana idiin dhexaysa. Marka af carabigu xilliga wax ku qorahayay iyo kan hadda adugu aad fahmaysa aad u kala fog yihiin. Culimmada hore marka waxaad arkaysaa khabar dhacaya bacda safxa baad ku arkaysaa. Shaafici iyo Ibnu Jariir Tabari iyo Muslim iyo waad ku rafaadi. Adugu wax isdaba taagan oo baabul ajrumiya loo fiiriyey oo midba mid eryahayaad rabtaa, laakiin wadaaddu hawshaas ma khusayso. Luqadu ku hadlay waa luqo kaa horraysa weye, dhibso ma laha. Hadda sadar dhan baa kadib waxaa dhacay mubtadihii baa yimid, bacda sadrin baa mubtadihii maraya. Wa caaqibatun cidhib maxmuudatun la mahadiyo ayaa liladii u ahaatay midkii sa'alta aad weydiisato. Oo waa maxay? Axaadiidta inaan kuu soo urursho oon kuu sooco, xaggana aanan soo celcelinin. Cidhib wanaagsan buu lahay buuri. Akramaka allahu, Allah ku karaameeye, xiina wakhtigii rajactu aan u laabtay ilaa tadabburihi. Hunaa wuxuu ka cabiray dhan wadaaduu akramaka allah, marna wuxuu soo yidhi arshadaka allah, marna wuxuu soo yidhi raximaka allah. Akrama huna wuxuu oga cabiray ruuxu markuu wax bartay faqiih noqdo yukram. Markaad gaamurto eed fiqiga dhuuxdeed caalim noqoto, dadkao dhan baa ku karaamayn oo ku ixtiraami. Waana min alghaayaati almaxmuuda oo xadiidku iyo fannigu uu leeyahay. Idan waddada hore markuu hayay ee waddada qaaday wuxuu hi Allah ku hanuuniyo. Bilow hore su'aashii codsiga ka yimidna Allah kugu naxariista buuri, ile rabbigaa ku waafajiyey. Mar haddaad ujeeddada heshana wuxuu ku yidhi akramaka Allah. Yacni waa saddex ducoo kala duwan, midba munaasabo gooni ay leedahay ba ila tahay. Waad fahmaysaan baan u malay. Waliladii sa'alta akramaka allahu xiina waqtiga rajactu aan u laabtay ilaa tadabburihi, codsigaadii markaan fiiriyey oon qiimeeyey, iyo wamaa shaygii ta'uulu ay u iilan doonto bihi maagaada alxaalu, xaaladdu ay ku gabagaban doonto in sha allahu tacala, markaan fiiriyey, caaqibatun maxmuuda, cidhib iyo aayatiin wanaagsan buu leeyahay. Adigana waa ku anfici doonaa, anigana waxuu itari doonaa. Axaadiidtan urursaday ee abaaxdaha ka buuxday ee kutubta waaweyn ahayd, markaad dib oogu laabato oo taftiish iyo talkhiis iyo tamyiiz aad samayso, in waxaad kala soo baxaysaa xul ah. Waayo muxadisiintu yidhahdeen markaad ardayga tahay hore taqmiish baa la sameeyaa, markaad ta'liif u baahtana taftiish baa la sameeyaa. Fii awali alab faqamish wa fii aakhirihi fafatish bay ku leeyihiin muxadisiintu. Marka hore wadaadahoo dhan nin walba hoos fadhiiso, wax ka qaado, isku ururi, waxba yuusan ku dhaafin. Waaga dambe marka indhuhu kuu kala dilaacaan eed gaamurtay, micudu sooraan ku noqod, wixii aad soo ururisay baa dib ugu noqonaysaa, taftiish baad ku samayn, waad kala hufi, waad kala waxayn. Adugu waa jamci, marka hore jamci samee, marka dambena waa maxay? Tamyiiz iyo talkhiis baad samaynaysaa. Nafsa qadiya buu sheekhu u jeedaa. Muslim marka xilooyin badan iyo meelo badan buu maray, axaadiis badan buu isu keenay. Hadda maxaa laga codsaday? Axaadiistii badnayd iyo maxfuudaadkaada waxaan rabnaa in yar oonan ku wareerin inaad iga soo xusho. Markaana way anfacaysaa buu yidhahdana way ku anfici doontaa. Wa manfacatun dheef buu leeyahay mawjuudatun joogtoo xaadir ah. Wadanantu waxaana maleeyey xiina sa'altanii markaad i weydiisatay tajashuma dalika, arrintaa isku xambaarideeda. Tajashumku waa altakalluf aw iltizaamu almashaqa, shay dhibla inaad isku xambaarto ood fooda geliso. Ayib, wadanantu waxaan maleeyey xiina sa'altanii markaad i weydiisatay takallufa dalika, arrinkaa inaan isku xil saaron isku mashaqeeyo, an low cuzima lii, haddii la ii go'aamiyo calayhi dushiisa. An low cuzima lii, qudiya lii, xukima lii, qudira lii, macaani badan baa lagu fasiraa. Ayib, haddii la ii go'aamiyo calayhi cala almatluub aw calaa maa sa'alta, hawshii aad i weydiisatay haddii rabbi ii qadaro la ii yasiro oon la imaado, wa qudiya lii tamaamuhu, dhammaystirkiisana la ii xukumoon dhammaystiro, muxuu leeyahay? Manfaco mawjuuduu leeyahay. Laakiin hadalkiis wuu dambeeyaa oo waa kana asagaa socda. Wadanantu xiina sa'altanii tajashuma dalika an low cuzima lii wa qudiya lii tamaamuhu, isku macno weeye. Waadana cuzima huna bimacnaa araada bay leeyihin, araada weeye. Haddii la ii doono oo Ilaahay ii doono, xaggana ii xukumo, ii dhammaystiro, kaana waxaan maleeyey buu ihi awalu man yusiibuhu nafcu dalika iyaaya khaasatan. Waxaan maleeyey markaad i weydiisatay inaan isku xambaaro, isku dayo kitaab inaan ururiyo mulakhasa, waxaan maleeyey bui kaana inuu noqonayo awalu man yusiibuhu, ruuxa u horreeya oo asiibahayo Nafcu dalika awalida waa kaana isamkeedu, marka waynu godaynaa. Man yusiibuhu dheefta shaygaasi ruuxa u horreeya asiibaya iyaaya anigu inahay khaasatan gooni ahaan buuri, anaa dheefta u horaysa ii noqonaysa. Waa min baabi tawaaduc weeye inaad isu muujiso ardayga inaad un wax taraysa keligii, aduguna aad tahay mutafadil cala tilmiid oo tahay ninka gacanta sare leh, ma wanaagsano. Hada min baabi tawaaduc weeye. Imaamku dhulku isdhigahaya, wuxuu leeyahay kitaab ii alif baa tiri, waa kuu alifa waana ku caawinhayaa, ma wanaagsan inaad tirado. Waxaa fiican kitaabka waa isku daya, laakiin annagu waxbuu itarahaya, adna waxbuu ku tari, khayr Allah ku siiyo, wax fiican baad ii sheegtay. Marka waxaad iska dhigaysaa gacanta iyo galladaba adiga in lagugu leeyahay. Muslim hadda wuxuu iska dhigay ruuxa u horaysee hawshaa ka faa'iida inuu yahay asaga. Waa min baab muxuu ahaayey karaa'im alakhlaaq washiyam weeye. Qabla hayri min annaas, qabla hayri hayrkay horteed buuro, min annaasi dadka ka mid ah hayrkii oon dheef aan ka helin baa anigu ka helayaaba, anaa dheefta u horaysa ay ugu bilaabanba, cid kaleba ma ah. Xataa dheef mushtaraka ah oon dadka la wadaagaya mehe, anayba iga bilaaban buu sheekhu ku yidhi. Liasbaabin arrimo owgood kaiiratin fara badan, yatuulu uu dheeranayo bidikriha sheegideedu iyo ka sheekaynteedu alwasfu tilmaanta, alwasfuna ayilkalaam buu u jeedaa, hadalkaa dheeraan bur. Hadda haddaan dhaho saasuu aniga dan igu yahay oo saasuu igu yahay oo saasuu igu yahay, warkiibaa dheeraan. Horaanna hadalka inaan soo koobaban isku ogey. Asbaabta uu Muslim leeyahay nafciga u horreeya anuu iisoo laaban, dadkoona helinna anaa dheef ka helaya, wuxuu yidhi asbaab badan weeye. Ilaa ana jumlata dalik, kaa duuduubkiisa waxaa weye, asbaabta markaan soo duuduubo ama nuxurkeeda iyo biyodhaceeda aan ku taabsiiyo, ana dabطa alqaliili min hada alsha'ni wa itqaanahu aysaru cala almar'i min mucaalajati alkaiiri minhu. Haddaad dhihi lahayd waxaan kaa rabaa 20,000 oo xadiid muslima oo saxiix inaad meel ii saarto, culays badan baan kala kulmahaya. Laakiin haddaad tirado waxaan kaa rabaa 3000, hawsha waad ii fududaysay. Inaad ii fududaysay tamyiiskii iyo wax kala soociddii waa dheef iyo dan aniga i khusayso ii laabanaysa fii ta'liifi. Ayb, ila ana jumlata dalik ay daabita dalika aw mxuu aqsaa maa fiihi aw jaamicahu, ana dabta alqaliili shayga yar in la sugo oo min hada shani, min alxadiid wey, xadiidka loo jeeda cilm alxadiid, iyo wa itqaanahu in la sugoo la xaqiijiyo ayaa aysaru fudud cala almar'i ruuxa muslimka ee muxadidka ee xaalimka ah min mucaalajati alkaiiri minhu min cilmi xadiid. In badan inaad daawo daaweyso ood kala shaandhayso ood kala socdo, wax yar ayaa kuu dhaama. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dheheen nimaan kow dhaqin kun ma dhaqo. Hal ninkii dhaqan waaye ama neef adhi ah ama sac ka adkaan waaye, 100 neefoo lo ah haddii la siiyo, tiro lo ah haddii lagu wareejiyo, ma dhaqi karaa? Neef buu dhaqi waaye. Hal digaag ninka ukunta ka guran waayo o dhaqaalaysan waaye, 100 digaagood ma dhaqi karaa? Yani waxaa weeye shaygu yar sidiisu waa fudud yahay. Saa darteed culumadu waxay yidhahdeen saaxibu alkitaabi alwaaxidi faxdar min saaxibi alkitaabi alwaaxid. Culamadu waxay dhaheen ninka hal kitaab qora iska ilaali weliga, wuu ku gafaa dheh. Hal kitaabluhu waa musiibo, xoolo badan ma laha. Kitaabka marka xaggu ka istaagi, uu dhaldhaalici, dib buu u fiirin, caawu bilaabi, berri buu dhammayn, 10 jeer buu mudaalacaynhaya, 100 goor buu marka xardi oo khaladka ka saari oo istira ku samayn oo tahdiib ku samayn oo idan wax kale ma haysto. Marka waxay dhaheen culummadu faxdar min saaxibi alkitaabi alwaaxid. Laakiin ninkii 10 kitaab 100 qoray wuu iloobi, khaladku ku gala kii hore iyo kii dhexe, waxoo dhan buu marka ka hafahaya, inta dambuu ku mashquuli. Wa min dalika culummada kutubta badan le awhaamtaa ku badan, laakiin ragga ka tegay kitaab aw kitaabayn awhaamtoodu way yar tahay. Ayib, waxa yar sidiisuba marka waa kooban yahay. Walaa siyama si gaar ahaaneed buu i waxaa shayga yar uu fudud yahay sugiddiisu, dantuna ay ku jirtaa cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaam buuri. Cawaamta aan waxba kala sooci karin maxaa u roon? In yar inay koobaan, xifdiyaan, itqaaniyaan, qabtaan, dusha ka maraan baa u roon. Walaa siyama si gaar ahaan ama fiiro gooni waxaa mudan buuri oo aysar shayga qaliilka uu aysar yahay cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaam, dadka aan waxba kala sooci karin, laa tamyiiz, saqiimka iyo saxiixa, daciifka iyo haabitka waxay kala sooci. Xadiid Nabi Maxamed baa yidhi uma iskala taagan yihi, ilaa bian yuwaqifahu inuu dul istaajiya mooye calaa tamyiizi kala soocidda hayruhu, axadaan asaga ka ahayn.
Nin kaloo caalim inuu ku dhaha kan waa daciif, kanna waa saxiix, kan wuu fayow yahay, kan waa bukaa, inuu ku dhaha mooye, adoo abeesooyin baad iska qadanaysa ka xaatib illeyl. Ninka habeen xaaba gurta maskuu qaban oo abeesuu qaadi oo hingarlo gacanta la geli ille waxaa ma arkay, ma ogtahay xaatibileyl saasaa loo yidhi. Xubnaha bini aadamka xubinkee u geysisan baa la yidhi? Gacanta u geysan baa la yidhi. Xubnaha bini aadamka xubinka u geysan waa gacanta. Qori aka hadii lagugu qabto saan baad dhihi. Toori haddii lagula soo boodo gacantaad kula boodi, madaxa gelin maysid oo feedhaha u dhigi maysid oo lug taagi maysid. Soo sidaa maaha? Dhagax weyn haddaad soo fakado saan baad dhihi. Hoos haddii lagaaga soo boodo gacantu baad kula boodi. Marka Soomaliya waxay yidhahdeen xubnaha wax u geyso gacanta u geyso. Ma geesinimaa mise waxaa weeye waa aaladii difaaca, waa qalabkii uun la isku difaaci lahaa weye. Waxay doonaan noqoteeda weynkaas ilaa bian yuwaqifahu cala tamyiizi hayruhu. Faida kaana alamru, arrinku hadduu noqday buu ihi, fii haada, ay fii tamyiizi asaxiixi min asaqiimi aw muxuu ahay fii manfacati itqaani alqaliil, kamaa wasafna, sidaan soo tilmaannay, falqasdu u qasad minhu min alxadiid ila asaxiixi alqaliili, inta yarafiyo in loo qasto ayaa awlaa mudan ama habboon bihim bilcawaami min isdiyaadi asaqiim, in la kororsado ama la kordhiyo hee mid buka. Caamada maxaa u roon? Iyo man laa tamyiiza cinda waxaa u roon in yar oo kooban oo saxiixa in loo dhiibo oo laga daayo axaadiis saqiima iyo kuwa saxiixa oo fara badan in lagu sii daayo. Wa inamaa yurja, waxaa un la rajeeyaa buuri bacdu almanfaca, dheef barhkeed iyo dan waxaa laga rajeeyaa buuri fi listiktaari, badsiga la badsado, min hada shaan, cilmiga xadiidka la badsado, iyo wa jamci almukararaati, iyo in la urursho axaadiista soo noqnoqoto oo minhu min alxadiidi ka mida, likhaasatin min annaasi, in yaroo dadka ka mid ah hawshaasi ay manfaca ku jirtaa buuri. Wanaag iyo dan waxay ugu jirtaa axaadiista fara badan iyo cilmiga xadiidka in la badiyo riwaayadiisa iyo mukararaadka in la jamciyo dad yar oo ayagu waxaan fahmaya yaqaanana. Markii Nabi Maxamed sal ly slam xadiid warinhaya witriga ku saabsan baa nin remiyo qur-aanka aqoonin baa soo fadhiistay. Nabi allow, xadiidka haddaa ku celi buri hadda. Marna wuxuu i laysa laka walaa liasxaabi, adiga iyo saaxiibadaa idima khusaysay, iska tag baa leeyahy. Salaadaada iyo shantaada waqti ka adkow, geeladana dhaqaale oo iska tag. Hawshan waxay khusaysaa xamalatu kitaab illaah. Xadiidka Abi Daawuud waad garanaysaa. Nabi allow, witirka inta lagu akrin iyo qur-aankiisa inta la taagna hawlaha ku celi bu nabi allow. Waa nin reemiyi ah, hashiisii buu kari la'yaa, zakadii iyo hawlahaas uu la rabaatan yahay. Nabi wuxuu laysa laka walaa liasxaabi, yani hawlaha ku khusaynin weeye, marka iska daa. Fanniga ragga marka meel saaray bay dan u tahay ama wax u taraysaa xadiidka in loo badiyo. Wa inamaa yurja bacdu almanfaca, manfaco barkeed waxaa laga rajaynayaa buu ihi fi listiktaari, badsiga gudihiisa la badsado, min hada shaani, cilmi xadiidki wayahaadi, iyo wa jamci almukararaat minhu oo ka mid ah dee xadiidka, likhaasatin min annaas, dad xul ah ama kooban oo yar oo miman duul ka mida rusiqa lagu irsaaqay fiihi fii cilmi xadiidi bacda tayaqudi, soo jeed iyo fiidhoonaan iyo fiijignaan ilahay ku irsaaqay. Dad baa fahmo badan oo wixii isku qabanaya oo sheekhu iigu dar ku leh, xadiidka ii kordhi. Maalik baa isagu dhaqan wuxuu u lahaa inuu yowmkii hal xadiid yeedhiyo. Hishaam ibni Camaar, sheekhu Albukhaari, oo degdegahayo oo meel fog ka yimid, xagga raba inuu bil gudaheed Maalik waxay oranba ku fuuqsado, ayaa u yimid. Markaasuu intii yareed markuu Maalik yeeriyo, sheekhii buu dhibaa, wuxuu Maalik igu celi. Maaligna wuu adkaa hawshaas, sida boqoradii buu dhaqmi jiray xagga cilmi xadiidkoonima hawsha ilaaliyo. Waa wuxuu ninkan muxuu degdegahay? Maya, xadiidkii intaa waan xifdiyey, kan waan qabtay, iigu dar. Wuxuu ihi waa ku garaacaya markaad soo celiso. Wuxuu ihi garaac buu, ushi walbana hal xadiid iiga dhig buur. 15 igu dhufo yowmiyan, 15 xadiidna ii wari. Ulba koorada lagu garaacay maaha da waxawkan yarka ah. Marka waagi dambe isfahmeen, uu u badiyay axaadiis. Markuu dhammaystay axaadiistan buui aad bisha igaga qaadatay 5 sano, 10 sana lagaga qaadan jiray buui, anoo dhan baad baabiiso hor iska tag. Dadku isku faham ma aha, dadku isku faham ma aha. Ayib, nin baa adoon meel la gaadhin galla kaa dhigo, muxuu ahay macallinkii camada yaqaanay iyo ardaydu ay soo gaadhay. Macallin Allah akbarta ka yaqaana mise camo ilaa saddex juz yaqaana dugsi qabtay baa leeyahy. Marka nin iska mukhlis ah, markuu dugsigii qabtay ardadii dhowr bilood ba ay ku soo gaadheen camo ee dhammeeyeen, iyo waalidiinta iskugu yeedhay. Wuxuu yihi horta wixii xaquuqa aan ku leeyahay isiiya. Midda kale, Ardayda way soo gaadhay, macallinka raadsaday, wuu iska tegey. Yani nin muxuu ahaa, way soo gaadhay ba ardayda, de xaggee loo soconaya? Nin waxaa jira intii yareeda adugu aad taqaanid la socotay, reerka ku baaranaysa, sheekha ku ahaydba, sanad gudihii ku fuuqsanhay. Marka kaasoo kale waa laga wareegeysaa ama waa la isdhaafiyaa, suusan kuu facshirin oo kuu ceebay. Oo miman duul ka mida rusiqa lagu irsaaqay fiihi fii cilmi alxadiidi bacda tayaqudi, soo jeed barhkii, yacni waa nin soo jeedoo fahmo leh oo faahim ah, iyo walmacrifati, aqoon biasbaabi asbaabi alxadiid, xadiidka asbaabtiisa nin yaqaano weeye, wa cilali cilashiisa, cilalka xadiidka iyo fahamkiisa nin ku fiican ayaa ka faa'iida buhi axaadiista fara badan iyo soo celcelinta wax ka faa'ida. Fadalika midkaas Ilaahay fahamka ku irsaaqay, in sha Allahu tacaala yahjumu ama yahjimu, labada waa la akhriyaa. Yahjumu wuxuu ku duldhici wey oo dul istaagi. Hujuumku waa almufaaja'a, ayib, aw alcuhuur cala shayi faj'atan. Fadalika midkaa Ilaahay ku irsaaqay fahmiga iyo tayaqudka, yahjimu wuxuu weerari weeye ama yahjimu wuxuu dul istaagaya bimaa uutiya, bisababi maa uutiya, wixii la siiyey sababkii. Min dalika tayaqudka laga siiyey, macrifada laga siiyey, wuxuu ku dullacahayaa cala alfaa'ida. Adu waxay iskugu xidhan tahay fadalika in sha Allahu tacaala yahjimu cala alfaa'idati, yahjimu aw yahjumu cala alfaa'idati fi listiktaari min jamcihi. Faa'idada ku jirta badsiga la badsaday xadiidka ururintiisa ayuu dul istaagahaya, durba waa helaya. Muxuu ku heli laakiin? Bisababi maa uutiya min dalik, siinta la siiyey ee wax laga siiye weeye xifdiga iyo macrifada iyo tayaqudka. Maadaama Ilahay ku risaaqay xifdi iyo tayaqud iyo fahm alla siiyey, si degdego durba wuxuu ka faa'iidaya helahayaa axaadiistii badnayd, faa'idada ku jirta durba waa helhayaa. Fa ama cawaamu nnaasi, dadka caamadooda, aladiina kuwaasoo hum bikhilaafi macaani alkhaas, caamada dadka buu i, aladiina kuwaasoo hum ayawa bikhilaafi macaani alkhaas, khaasada ka duwan xagga fahamka, fiqiga, xifdiga, fidhoonida, garashada ka duwan, khaasadaasu min ahli tayaqudi ah waalmacrifati, falaa macnaa ay falaa faa'idata, faa'ida oguma jirta lahum lilcawaami fii talabi alkafiiri, axaadiis fara badan in la raadiyo caamadana oguma jirto. Waxay dan oogu jirtaa in kooban in loo dhiibo, wayba ku wareerahayaan. Say kaiir dan ogu jirtaa? Waqad cajazuu, ayagooba ka cajizay can macrifati alqaliil. Soomaaliya waxay tirahdaa wadaantii tolkeed reerkeeda keentaa reer toleedna keenta. Wadaantii geeleeda waraabisay ee lo'deeda waraabisay ee ayaa ummaddana la caariyeya oo la tabal caariya oo la ergistaan oo wax u tarta. Laakiin mid reerkeeda ku fillaan la cid kale wax u tari mayso. Nin marka qaban waayey inta yarayd meel saaraya kuna qaybi waaye, axaadiis badan haddii lagu sii daayo uun kusii wareeray, waxba ka faa'idi maayo. Sheekhu wuxuu yihi uma ina in sha Allahu tacaala, uma intaa kadib ina anagu ui in sha Allahu tacaala mubtadi'uuna, waxaanu bilaabaynaa, ay shaaricuun, waxaan guda gelaynaa fii takhriiji maa sa'alta, waxaad ii weydiisatay inaan soo saaraba. Maxaad ii weydiisatay? Axaadiis saxiixa ah oo kooban oo urursan oon mukarar lahayn. Ayib, waa hawl culus. Iyo wa ta'liifi, in la ururiyo calaa shartin wey, calaa shariitatin. Shariita iyo shardi waa isku mid, midna sharaa'id baa lagu jamciyaa, midna shuruud baa lagu jamciyaa. Shardigu shuruud baa lagu jamciyaa, shariitaduna sharaa'id baa lagu jamciyaa. Wa ta'liifii, inaan ururiyaan gudagalahayba calaa shariitatin, shardi dushii, sawfa adkuruhaa laka, aan kuu sheegi. Shardi baan markaan ururinayaan alifaya kitaabkii saxiixa ah, shardi aan kuu sheegi doonaan ku dul socon buuri, qaacido iyo asal baan meel dhigan, kaasaanan kuu soconaya. Wa huwa shardigu waxaa weeye ana anagu nacmid, waxaan u qasdaynaa. Inaa miya? Wahuwa inaa bu idin qoray, annaa baa ka fiican. Ana nacmid, waxaan u qasdaynaabu ilaa jumlati maa usnida. Labaduba waa macquul wey. Waxaan u qasdaynaa buu i ilaa jumlati maa usnid, wixii loo tiiriye badankii nabiga loo tiiriyey baan u qasdaynaa buui. Ilaa jumla ee ilaa majmuucaha iska dheh, ilaa majmuucati maa usnida, wixii loo tiiriyey nabiga oo min alakhbaari axaadiia can rasuuli sal sl, Nabi Maxamed xaggiisana ka sugnaatay ayaan u qasdaynaa. Bimacnaa intaan meel fadhiisto oon fikiraan horta wixii axaadiida urursanayd anigu aan wariyey ayaan leeyahay baan fiirinhayaa bui. Ayadaasaa marka kala soo baxaya wixii markaa shardigii oofin kara. Anaa nacmid ay naqsid ilaa jumlat, ilaa majmuuci maa usnida, wixii laga tiiriyey oo min alakhbaari axaadiia can rasul nabiga xaggiisa laga tiriyey. Fanaqsimuha, axaadiistii baanu qaybinaynaa calaa alaati aqsaamin, saddex qaybood. Axaadiistii baan saddex ka dhigaynaabo.
Iyo wa alaai tabaqaatin min annaasi, ruwaadana saddex tabaqaan ka dhigay, saddex lood. Ruwaadda axaadiista werina saddex lood baan u kala jebin. Abaqadu fii cilmi mustalax markaad maraysaa waad soo marteen bay ila tahay. Waxaa la yidhahdaa waa loodka ardada is soo gaadha, ima min xaytu sinni waa laqiyu shuyuukh, waa ragga da ahaanna isku dadhow, xagga fac iyo da'da isku dhow, wa maca daalika shuyuukhdana inta badan wadaaga. Marka inagu lood baan dhahnaa iyo muxuu ahayey dabaqada saasaa loo jeeda. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu nin 30 jir yahay, nina uu 60 jir yahay, laakiin mar hadday isku shuyuukh yihiin, adaa intaad waaga hore geel dhaqi jirtay oo lo kula tagtay iyo adoo 30 jiraad cilmigaa bilowday, anagoo 7 jiraan bilaabay. Marka waxaan isla dhegaysanaynaa xadiidka baan isla qaadanaynaa. Mar haddaan isku shuyuukh noqonno, isku dabaqaan nahay. Haddaan shuyuukhda barkeedu wadaagno, xagga da'na isku dhowna, dabaqa layska odhan qasamaa. Laakiin inaan isla egnaa had iyo goor dalabku mar hadduu ina jamciyo liqaa'u lmashaayikhna aynu simanno ama aan ku kulanno, da'deennu tafaawudka udhexeeya ictibaar ma laha sidiisuba. Marka waxaad ka eegaysaa fi sinni wa liqaa'i shuyuukh, intaa wixii wadaagaa marka dabaqa la yidhahda. Wa alaai abaqaati min annaasi calaa gayri takraari, anoon soo celcelinaynin bu. Axaadiistuna soo noqnoqon mayso. Waxaan soo noqnoqonaynay marka waxaa weeye waa axaadiista, abaqaadkuna soo noqnoqon maaya. Aabaqa aluulaa meel baan dhigi xadiidkeedii, dabaqa aaniyaan ku xijin, tii saddexaad baan daba dhigi hadday suuro gasho weeye. Oo hawsha waa laisku hayaa oo Muslim ballankan uu sheegay ma oofiye mise maya, dagaal baa u dhaxeeya qolyaha shuraaxde. Idan mid walba qaabkan ugu talagalay baan u wadi wey, kuma soo noqnoqon maaya. Calaa hayri takraarin, anoon soo celcelinaynin, ilaa an ya'tiya inuu yimaado mooye, mawdicun boos inuu yimaado, laa yustaqna aan laga deeqtoominin fiihi fi lmawdici can tardaadi xadiiin, xadiid soo celcelintii, fiihi ay ku jirto ziyaadatu macnan, macno dheeraada ku jira. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inaan xadiid soo celceliyo. Maxaan u soo celinay? Xadiidka aan soo celiyey waxaa wataa macno dheeraada xagga fiqiga, matni baa ku jira dheeraad ah, waxaa ku jira lafdi dheeraada oo macno leh, ama waxaa ku jira xadiidka horaa mucancan ahaa ama mu'anan buu ahaa, kan dambena waa musarax bisamaaci wataxdiid. Xadiidka hore nin mudalisaa ku jiray maalan oo can yidhi, ama wadaad aan mudalisan baabaa can wax ku wariyey. Ninkan dambe sanadkiisa waxaan u soo celiyey, wuxuu ihi xadaanaa wa samictu ama akhbaranaa. Yacni haddaan xadiid soo celceliyo ama sanad aan soo celceliyo, inamaa uciiduhu lifaa'idatin isnaadiya aw fiqhiyatin matniya, saasuu u jeedaa. Macnaha hore marka waan ku xambaaraynaa waa macnihii fiqiga ah, fiihi ziyaadatu macnan aw isnaadun yaqacu ilaa janbi isnaad. Ayib, awma isnaadun baa takraarkii horu kusoo hadlay soo maaha, in macno dartii aan wax u soo celiyo ama sanad dartii, waa faa'iida labaad oo isnaadiya. Aw yakuunu isnaad ama sanad u ahaado yaqacu mid dhaca ilaa janbi isnaadin licilatin, sabab owgii, ay lisababin bay ka dhigan tahay, takuunu ahaanaysa hunaaka ay cinda icaadati alxadiid. Cilada waxay noqon kartaa alsamaacu bitaxdiid bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa iihaam ama ibhaam ku jiray fii ismi raawin oo la caddeeyey fi riwaaya alukhra. Ayib, licilatin ay limacnan wayakunu hunaaka. Sheekhu wuxuu ku yidhi liana almacna azaa'ida, waa xalay hawshaynu soo maray, macnaha dheeraadka ah fi lxadiidi, xadiidka ku jira, macnihii almuxtaaja ilayhi loo baahnaa, yaquumu wuxuu istaagayaa maqaama xadiiin taamin. Macnaha loo baahan yahay bay kuri wuxuu u dhigmaa xadiis dheeraad ah oo madax ban xalaynu soo maray. Ayib, haddii lafdigu takhyiirba galo ama ziyaado ay garto ama nuqsaan ay gasho, sanadkuna kala duwan, waxaan ka soo qaadaynaa he laba xadiid. Tiibuu ha sheekhu kuu sheegay. Falaa budda waxaa laga maarmaana min icaadati alxadiid, waxaan laga maarmayna min icaadati alxadiid inaan soo celiyo, alladii xadiidkaasoo fiihi uu ku jira maa wasalna waxaanu soo sheegnayo min aziyaadati ziyaadada, ima alziyaada alisnaadiya aw alfiqiya almatniya. Hadday suuro geli weydo in la soo celiyo xadiidka oo dhammaystiran, aw an yufasala ama in laga sooco dalika almacnaa, macnaha asaga ee qiimaha badan, min jumlati alxadiid, ay min kuli xadiid, xadiidka badankii, cala ikhtisaarihi, ay maca ikhtisaarihi idaa amkana, hadday suurowdo. Sanad baan soo celinaynaa lifaa'ida, matni baan soo celinaa lifaa'ida, waa asagoo dhammaystiran. Haddii kale waxaan isku dayaynaa In xadiidkii dhannaa intaan ka tagno aan ziyaadadii soo goyno ikhtisaaran. Waa hawshuu Bukhaari in badan sameeyo. Ayib, aw an yufasala, in la sooco, dalika almacnaa, macnaha asaga ah, min jumla alxadiid, ay min kuli alxadiid laga sooco, cala ikhtisaarihi, maca ikhtisaarihi, idaa amkana, hadduu suuro galo. Shardigaasuu xidhay. Marar baysan kuu suuragelaynin inaad macnihii soo socdo ood gooni u geyso. Marka waxaad ku qasbanta inaad keento xadiidka oo dhammaystiran, kulligii aad soo celiso. Walaakina tafsiilahu baani ii dhigan, wadaadana walaakin baa u qoran. Marka tafsiiluhu baynu dhahaynaa haddii la khafiifiyo. Walaakina se yeeshee tafsiilahu, tafsiil almacnaa min alxadiidi, rubama waxaa laga yaabaa casura inuu adkaado, uu cuslaado. Rubama, walaakin tafsiilahu rubama casura min jumlatihi, min jumlatihi horay gee markaad rabto in iskugu kaa hagaagto. Walaakin tafsiilahu min jumlatihi rubama casura wey, in laga soo soco xadiidku guud laga soo gooyo intii yarayd inay cuslaataan laga yaaba. Fa icaadatu, soo celintiisi, bihay-atihi, sidiisi lagu soo celiyo, idaa daaqa daalika, hawshaa markay adkaato cidhiidhyanto, ayaa aslamu, fayoobi badan. Ayib, mar hadday suuro geli weyday inaan intii soo socono, maxaa suuban oo nabadgelyo badan? Xadiidka oo dhanba in sidiisii loo keeno. Fa ama maa wajadnaa, wixii aanu hellay, buddan ka maaran, min icaadatihi, soo celintiisa aan ka maarmi karro, bijumlati, gebi ahaantii inaanu soo celin aan ka maarmi karro, min hayri xaajatin, baahi la'aan, mina annaga naga timid, ilayhi, ila alxadiidi, falaa natawallaa ficlahu in sha allahu tacaala. Wixii aan ka maarmi karro soo celintiisii marnaba soo celin maynaba. Wixii laakiin aan ku qasbanaan inaan soo celinno, laba mid maan yeelaynaa. Haddaan ka sooci karro, faa'iidaan u baahanayn gooni u bixin karro, ikhtisaar baan samayna, gooni baan u soo goyn, ayadoo yar baan kuu keenaya. Haddii tafsiilkii uu adkaadana, bijumlatii baan keenaya, kulligii baan kugu soo celinaya. Warka waad fahamteen qaabku Muslim u socdo. Fa ama alqismu alawal, axaadiistu muxuu ku soo yidhi? Waxaan u qaybin doonnaa buu ku yidhi saddex qaybood, saddex qaybood. Fa ama alqismu alawal, qismiga u horreeya axaadiista ah, fa ina anagu natawakha, waxaanu ku dadaali, nataxaraa bay ka dhigantah, ama naqsiduna waa lagu fasiraa. Waxaanu ku dadaali buuhi an nuqadima, inaanu hormarino, alakhbaar alatii hiya aslamu min alcuyuub min hayriha. Akhbaarta markaanu ka hadlayna buuhi oon xadiidka alifahayo, waxaan ku dadaalaya inaan hormariyo oon baabka iyo kitaabka aan ku bilaabo axaadiista u fayoobay badan. Alakhbaar alatii hiya aslamu min alcuyuubi, ceebaha, ceebta ama ceeb isnaadiya ha noqoto ama ceeb matniya ha noqoto, min hayriha, heyrkeed ka fayoobi badan wey, axaadiista u fayoobi badan. Wa anqa, una nadiifsan baan ku bilaabahayaa buui. Min an yakuuna naaqiluha, mintaa waa tacliiliya leeyihin wadaadaha qaarkood, Nawawi iyo keyrkiiba, waana sax runtood wey. Yacni axaadiidtaasi maxay u noqotay aslam wa anqa? Min ajli an yakuuna naaqiluha wey. Minta tacliiliaan ka dhigaynaa. Waxay u noqotay axaadiidta u noqotay saxiixa, aslamu wa anqa min hayriha, min ajli an yakuuna, inay ahaato, inay noqdaan maalan naaqiluuha, kuwii soo guuriyay axaadiista ee ruwaadda ahaa, ahla istiqaamati fi lxadiid. Dadka soo wariya ee xadiidkan warinaya ee sanadka ku jira yaa waxay yihiin niman toosan xadiidka xaggiisa, min xaytu alcadaala waalcifa waaldabti waalmuru'a, dhan walba waa niman xayaayuuna dhammaystiran weeye. Iyo wa itqaanin, sugid, limaa naqaluu, waxay soo guriyeen niman suga weeye. Lam yuujad fii riwaayatihim, lama helin. Weli wuxuu ahlu istiqaama sii fasirhaya. Lam yuujad, aan la helin, fii riwaayatihim, ay fii xadiiثihim, ikhtilaafun shadiid, ismaandhaaf ay ruwaadda khilaafaan lama helin bui. Ikhtilaaf shadiida, ikhtilaafka tafiifka ama yasiirka inuusan dhib layn ba imaam kuu sheegahaya. Alikhtilaaf alyasiir yuujad cinda kuli lmuxadisiin, ama alikhtilaaf ashadiid huwa aladii yaqdaxu fi sixati alxadiid. Walaa takhliiطin faaxishin, iyo gabidhac foolxunna aan lahayn. Takhliidku waa inaad wax isku khalado, akhtaadii kii saxnaa iyo kii aan saxnayn, kii fayooba kaan fayooba, waxoo dhan baad isxamaarsinaysaa. Fahamkaada iyo xifdigaadaa fiican. Ninkii maanta kula hadlayu ahaa Cabdullaahi bu ahaa, ma ahayn Xasan bu ahaa. Xasan ma ukaadi, Geedi buu ahaa, Jaamac buu ahaa. Waad wareersan tahay, yani fahamkaadii baa eber ah. Marka kolba nin baa dusha ka fuuli. War xadiidka aad warinaysa ma can Sufyaan can fulaan can fulaan baa mise waa ii kaadiya aan ku noqday can fulaan can ku dhufo, kuma meel baad madax u saaraysaa. Nin wareeray warkiisa ma ade takhliid faaxish. Amaa khata'a fii mara aw maratayn, axad ka badbaadi kara ma jiraan.
Yaxya Maciin wuxuu ninka yidhahda anugu laa akhtau fi xadiiin fainama huwa majnuun. Ninka yidhahdaba anugu xadiid ku gafi maayo, mana sakatinhayo oo ma seereeyo, beenaalo weeye buui, waa nin waalan warkii buui. Bini aadamku waa gafaan, laakiin gafkaa kala yar. Ayib, kamaa qad cuira, sida la dul joogsaday buu fiihi fi takhliidi walikhtilaaf. Kamaa qad cuira fiihi, fiihda waxay u celinaysaa waa ikhtilaafka shadiidka iyo takhliidka buu u jeedaa. Kamaa qad cuira, kama uilica bay ka dhigan tahay, sida loo dul joogsaday buu fiihi fi ikhtilaafi ashadiid watakhliid alfaaxish calaa xadiidi kaiirin min almuxadisiin. Xadiid baad qadaranaysaa macnuhu suu kugu toso meesha ayada ah. Ikhtilaaf faaxisha iyo ikhtilaaf shadiida ayaa waxaa lagu arkay weeye calaa xadiidi kaiirin min almuxadisiin, muxadisiin fara badan xadiiskooda baa lagu arkay. Wa baana, waana caddaaday, daalika ikhtilaafkaas shadiidka iyo ikhtilaafka faaxishka fii xadiisin buu ka muuqday. Kuwaasi ma fiicne, waanu gaari doonaa warkoodee. Nimanka intaa ka nabadgalay ee ahlu cadaalaha ee dabdiga iyo itqaanka u saaxiibka ah ee ka badbaaday ceebihii khayrkood lagu arkay ayaan ku bilaabaya axaadiistoodu bay sheekhu ku yidhi. Warkaa war cad wey. Faidaa naxnu taqasayna, markaanu daba dhammayna bur, faidaa goorti naxnu anagu taqasayna ay akmalna wa atmamna. Altaqasi wa alityaanu bishayi bikamaalihi baa la yihahdaa. Shayga in la raad qaado, xiidka u dambeeyana la gaaro, taqasi waa la yihahdaa. Waa in meesha loo saaray kuleeyihiin hawl baa dhacday qadiyadan, waa in lajna litaqasi alxaqaa'iq bay ku dhihi qolyaha hadda mucaasiriinta. Maxay u jeedaan? Waa lajno iyo koox dabagasha arrinka wuxuu yahay, xiidkiisa qaada, meesha u dambaysa go'aanna ka gaadha, xiid salka soo taabata, gunta tagta. Sheekhu muxuu markaan xufaadda noocaasi ruwaadda xadiidkooda aan dabagaloon dhammeeyo oo wax ii dhiman aan waayo, yaa waxaan u bilaabahayaa kooxdii labaad ee ku xigtay xagga darajada. Haddii adoo dugsahayo lagu yidhahda ardadaada ninka u fiicanee xifdi ahaan iyo qur'aanka soo saar, intaad isxusho oo baad ninka u fiican keenaysaa. Waxaa lagu dhihi yaa xiga? Nin asaga lamida haddaad weydo maxaad samayn? Mid asaga loodka ku xigay baad keenaysaa. Mid saddexaad keen bale, saddex wiilba waxaa lagaa rabaa nin walba nin kale balag yahay. Idan saddex isku midaad keenta, waxaa leeyahay waxaan rabnaa hal ninoo xul ah. Idan lood waad ratibaysaa, ninba ninku ka sarreeya, haadbahaad kici weeye, haadbahaad kici. Marka waxaa weeye saasaan Muslim ku wada hayaa buuri. Markaan raggaasi maqaawiirteed daracaadka aan meel dhiga buuri oon dhammeeyo, ayaa waxaan bilaabhaya allow sahalka warkoodii baan bilaabayaa. Fa idaa naxnu taqasayna, markaanu dabagaloon dhammayna buuri, akhbaara hada sinfi, axaadiista nooca hore eenu soo sheegnay oo min annaasi dadka ka mida, min aruwaati bu u jeedaa, atbacnaha waxaanu raacinaa axaadiistaas akhbaaran, axaadiis kalaan raacin buuri, yaqacu uu dhacayo fii asaaniidda abtirkeeda waxaa dhacahaya oo gelahaya bacdu man laysa bilmawsuufi bilxifdi walitqaan. Axaadiista markaan dhammeeyo waxaan daba dhigay buuri axaadiis iyadona saxiixa ah, laakiin ragga warinhaya ayaan la awood ahayn raggii hore ee axaadiista hore wariyay. Saas u jeeda imaamku. Bacdu man baa dhici laysa aanay bilmawsuuf mid lagu tilmaamay bilxifdi, xifdi iyo walitqaani sugid, kan sinfi lmuqadami qablahum, sida sinfigu ayaga lagu hormariyey oo kale aan ahayn. Calaa anahum wamaca dalika wey, wamaca dalika, calaa anahum wamaca dalika, iyagoo sidaa ay tahay hawshu ragga hore aysan gaari karin wey. Wain kaanuu haba ahaadeen fii ma wasafnaa wixii aan tilmaano itqaankii xifdiga awey, wain kaanuu haba ahaadeen nimankaas fii ma wasafnaa wixii aanu soo tilmaano xifdiga itqaan ah duunahum duuna alawaliin haba noqdeen, fa ina isma asatri aw asitri, asturaanta magaceeda iyo wasidqu runsheegidda iyo wa tacaati alcilmi cilmi barashada ayaa yashmalhum kulminhaya ayaga iyo raggii ka fiicnaaba. Kooxdan labaadee xoogow allow sahalka iyo kooxdii hore waxay wadaagaan qaasim mushtarak ah oo ah inay yihiin talabat alcilm oo yihiin ahlu sidqi, ay asturan yihiin xagga cadaaladda oon xumaan lagu ogeyn. Laakiin nimanka horaa dheer xifdiyo itqaan. Nimanka waxaa weeye ayagu wax dhaafa ma jiro, sakan mahayaan, sakatin mahayaan, khaldani mahayaan, wax walba meel bay dhigahayaan. Nimanka waa niman cuduula xagga diinta, waa niman run sheega xagga xadiidka, laakiin xifdiga dabdiga lagu kala tego wey. Leannu ninka diintiisa la duro la xujisma xadiidkiisa isagu cadaaladda mar haddii lagaa galo laa ictibaara bikalaamika, Kuwa dambe waa maxay? Halkan marka la maraya aad baa laiskugu khilaafay. Alimaam Ibn Casaakir, Xaakim, Bayhaqi, jamaaca min almuxadisiin alkibaar waxay leeyihiin Muslim wuxuu qorshaysnaa inuu saddex kitaab alifo: kitaab saxiixa jumlatan wa tafsiilan oo ruwaadda axaadiistaa warinaysa kulligood ay yihiin ahlu xifdin wa itqaanin bidarajati alaclaa aw alculya, darajada u sarraysana ku sugan. Kadib wuxuu rabay inuu alifo kitaab ka hadlaya alaxaadiis alxisaan, axaadiista xasanada ay wariyaan saduuqiinta, saduuqun laa ba'sa bihi yuxasanu xadiiuhu, raggaasu haddana inuu gooni u ururiyo. Kadib wuxuu rabay haddana inuu ururiyo axaadiis, kitaab ay ku sugan yihiin axaadiis ragga la daciifiyo. Saddexdaa qorshuu watay bay dheheen. Markuu dhammeeyey saxiixii qaybta koobaad ayuu dhintay dheheen, geeridii baa booftay, wuu laqmaday. Wadaadda halkaasay maray. Wadaaddana waxay leeyihiin ra'yigaa sax ma ah, rag badan baa maray, waana dhanka loo badanya, laakiin waa khata. Sida saxdaa waxaa weeye, rag yarna ay tilmaameen, Muslim wuxuu ka hadlahayo ee darajaadka u qaybina waa saxiixiisa, usuushii iyo shawaahidii mutaabacaadkii buu saddex kuu qaybinaya. Xadiid baa uu dhigahayaa, xadiidkaasi sanadka u qiimo badan u xoog badan buu hormarinaya. Haddana wuxuu ku xijinhayaa sanadka soo raaceen markaa saduuqiinta iyo mastuuriintu ay wariyaan iyo cuduushu wariyaan, laakiin aan xisi xifdiga badnayn. Labadaasu ku dayay. Haddii uu helo nin yudacafu xadiiuhu laakiin yuctabaru fi shawaahidi walmutaabacaatna, darajo saddexaad buu ka dhigaya, darajo saddexaad ayuu ka dhigay. Laakiin ninkaasi xadiidkiisu wuxuu ku saabsan waa mutaabicun ama waa shaahid lixadiid alawal. Marka darajada la firiya xadiidka kulligii waa saxiix, laakiin bixasabi ruwaad saddex darajo noqdo. Ruwaadda markaynu fiirino, alطabaqa alculya, alطabaqa athaaniya, alطabaqa athaalitha. Xadiidku waa waaxidu min xaythu asixa, waana ilaa thalaathati anwaacin min xaythu aruwaad. Macnahaasaa saxan ee maaha imaamku inuu kitaabna dhammaystiray labana uu ka dhinta hawshu ma aha. Ayib, ragga saduuqiinta ah ee dabaqada labaad uu dhigi doono wuxuu ku miala ka Cataa ibni Saa'ib Athaqafi wa Yaziid ibna Abi Ziyaad Alqurashi wa Leyth ibna Abi Sulaym Alqurashi wa adraabihim iyo ashbaahihim, wey ragga lamidka ah. Raggaasi wuxuu yidhi xujaysan mahayo, bimacnaa ku bilaabi mahayo baab iyo xadiid asalka muctamadkana ka dhigi maayo. Waxay ku imanhayaan dabaqa haaniya, geedan weeye, ama waa dhabarjabin ama waa maxay, waa ciidanka kaydka ah, muxuu aha aljunuud alixtiyaaiyiin ama muxuu ahaa aljeish alixtiyaai. Soo lama yaqaan warka asaga. Inagu maxaynu dhihi jira Soomaali markay nahay? Ciidanka kaydkaa la yahdaa. Sheekh Xasan Susaan ma ahayn howlahaas, anagu waa dimaba soo gaadhine. Xaaladdu markay cuslaato ciidamada loo yeedha, marka hore iska shaqaysteen meelaha iska jooga ee markay ishu dhigto raggii hore wax ku filaan waayaan loo yeedho aljeish alixtiyaai wey. Marka waa jundi ixtiyaai ah. Almihii markuu imaamku leeyahy markaan dabaqadaa dhammaystiro culus ayaa waxaan u keenayaa inay wuxuun taageeraan, wax xoojiyaan, ee maaha in ayagu xujo yihiin la xujaysanayo biinfiraadihi. Oo ka mida min xumaali aathaari, aathaarta nimanka xambaara, wa nuqaali alakhbaari, axaadiistana qaada. Waa isku mid, xumaal iyo nuqaal isku macno un wey. Fahum ayagu raggan dhowrkii Cataa ibnu Saa'ib iyo Yaziid ibn Ziyaad Alqurashi iyo Leyth ibn Sulaym Alqurashi iyo wa in kaanuu haba ahaadeen bimaa wasafna, haba ahaadeen buu ku tilmaan bimaa wasafna, waxaynu soo tilmaano min alcilmi aqoon ah iyo wasitri asturaan ah aw isatri cinda ahli ilcilmi macruufiin ha noqdeen kuwa lagu yaqaane. Fahayruhum, laakiin hayrkoodu min aqraanihim aqraantooda ah, miman cindahum ma dakarna min alitqaani walistiqaamati fi riwaayati yafduluunahum fi alxaali walmartabati, lianna hada cinda ahli alcilmi darajat rafiicat wa khaslat saniya. Macna muhiim jiddan wey. Wuxuu nimankan Cataa iyo kooxdiisu haba ahaadeen buu niman ku tilmaaman cinda ahli ilcilmi lagu yaqaano sidqi iyo cilmi iyo aqoon, laakiin fakhayruhum ayaga kayrkood oo min aqraani ragga facooda ah, ila Cataa ibnu Saa'ib hadda waa dabaqu taabiciin buu dhacaa ama atbaaci taabiciin, ragga ayaga ku-ayniga ah ee ku darajada kuloodka marka loo fiiriyo rag ka qiimo badan baa jira wey, Oo miman duulu cindahum agtooda uu yahay maa dakarnaa waxaan soo sheegno min alitqaani, sugid xadiidka la suga ah, walistiqaamati fi riwaaya, iyo toosnaan lagu toosnaada xadiidka lagu toosnaada ah, yafduluunahum, waa ka fadli badan yihiin kuwii horeynu soo sheegnay ee Cataa iyo saaxiibadii baa laga fadli badan yahay. Xagee lagaga fadli badan yahay? Fi lxaali, xagga cadaaladda iyo cifada, waalmartabati, xagga xifdiga iyo itqaanka. Inaad cagsidana waad heli kartaa, inaad cagsidana, laakiin xaal haddii la qadaro waa alxaala adiiniya, alxaala adiiniya weeye oo xagga cadaaladda iyo cifada ah. Martaba haddii lagu waa xagga xifdiga iyo itqaanka inta badan. Lianna hada midkan oo itqaanka istiqaamada ah cinda ahli alcilmi bilxadiid buu u jeedaay darajatun, waa rutbo rafiicatun sarraysa, wa khaslatun, calaamad weeye, saniyatun sharaf leh. Yacni itqaan iyo xifdi inaad ku darsato waxaa weeyaan waa daraja rafiica maa bacda daraja. Alaa taraa, miyaadan u jeedin buu ihi, annaka adigu idaa waasanta, markaad isku maqaabalayso, isbarbar dhigto, idaa waasanta, markaad barbar dhigto weeye, haaulaai halaaa, saddexdaynu soo marray, Cataa, Yaziid, nin kale kumu ahaa, Leyt ibn Abi Sulaym, aladiina samaynaahum, aynu soo magac dhownay, Cataa'an ama Caطaa'un waad dhihi karta, wayaziidu walayta, laytantaa dambaana kaa diiday hadde isagu sheekhu qabo, Cataa'an wayaziida walaytan, saddexdaasi aan soo magacaawna haddaad barbar dhigtood ku fiiriso bimansuur ibn almuctamir wa Sulaymaan Alacmash wa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi, saddexdan iyo saddexdan isku fiiri, waa isku aqraan, waa isku tabaqo, waa rag isku ayni ah, isku lood ah. Ragna waa jibaalulxifdi oo darajada u koraysay saaran yihiin, dabaqa toddobaad bay joogaan, nimana dabaqa afraad iyo shanaad bay joogayan, basementiga weli maysan gaadhin, basementiga hoose iyo dacda niman baa jiifa. Idan laakiin wuxuu yihi raggu waa isku fac, waa isku ayni, laakiin ma gaadhaan raggan soo socday saddexdee, Mansuur iyo Sulaymaan iyo Ismaaciil. Markaad u barbardhagtaba, annaka idaa waasanta haulaai halaa bimansuur fii itqaani alxadiid, xaggeen ku simaynaa? Waxaa shardi ah dadka marka la isku miisaamahayo culummada marka yani Muslim waa daqiiq fi hada albaab. Limaada? Cali Madini baa lagu yidhi, Sufyaan Athawri iyo Saciid Musayib keebaa aqoon badan baa layidhi. Ayuhuma aclam, Sufyaan Athawri wa Saciid Musayab? Wuxuu yihi, ardayga waad khaldan tahay, ina arajula laa yuqaaranu ila biaqraanihi wa ahlihi. Ruuxa markaad qiimaynaysa waxaa lagu qiimeeyaa loodkiisi iyo dadku kufaca ahaa baa lagu qiimeeyaa. Haddaad wadaad hadda xoogu wax buubsaday oo axaadiista buubsaday oo usuulka akhristay oo fiqiga akhristay oo indha caddaynhaya, wadaadaheenna hore qaybo ka mida aad ku fiirso tiraahdo Sheekh hebel muxuu ahaa, xogow Baajuuriga iyo Bujayrimi cala Alkhatiib iyo Minhaaj yar buubsada iyo Riyaad Saalixiin may muxuu yaqaana, muxuu ahaa Sheekh hebel baad miyaad taqaana Sheekh hebel, miyaad taqaana ninka hadda jooga, ka war xaalkiisa? Waad khaldan tahay. Maxaa yeele wadaadka Bujayrim cala Alkhatiib, Bujayrim cala Alkhatiib iyo Bakriga iyo Buqya waagay maraajic ahaayeen, raggii loodkaa joogay xilligaa isku qiimee oo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel keeba aqoon badan dheh. Laakiin xilli adduunku furfurmay oo futuuxaad la helay oo kitaabka lagu daabaco maanta ee caalam alcarabi aad khilaal usbuuc ku helayso, ama aabad dhiil meeshan oo wax laga soo dejista aad ka soo dejisay, yani waxba ragga ha ku qiimaynin, dhiishaa waad fahanteen bay la tahay. Almuhim, yani ninku waxaa lagu qiimeeyaa biaqraanihi wa biahli zamaanihi. Markaasu wuxu uhi Sufyaan Athawri wa aclamu nnaasi fi zamaanihi, kama ana Saciidan wa aclamu nnaasi fii waqtihi. Laba kala baab wey, isku baab ma aha. Ayib, Muslim marka suusan khata'a u gelin wuxuu isku keenay lix nin buu isku keenay, saddex allow sahala iyo niman libaaxye ah, laakiin waa isku tabaqa, waa isku ayni, waa muqaaraneeyey fii itqaani alxadiid, xadiidka sugidiisa, walistiqaamati, toosnaanta, fiihi fi lxadiid lagu toosnaado. Wajadtahum, waxaad helaysaa raggaa lixda ah ama saddexda hore, mubaayiniina, inay ka duwan yihiin, lahum lihalaaati muxuu ahaay alaakhariin, laa yudaanuun, xaggana aan u dhowaanayn, uma dhowaan karaan inay la simaan iska daaya, xataa agtooda sagarkooda ma mari karaan buu kuri. Laa shaka cinda ahli ilcilmi bilxadiidi fi dalika buuri hawshaa, laakiin inayn saddexda hore saddexda dambe aysan gaadhi karin ama saddexdan dambe saddex hore ay ka qiimo badan yihiin, shaki ma laha bur cinda ahli ilcilmi bilxadiid. Laakiin caamaydu lix wadaad oo qiimo badan wada dub waaweyn bay u yihiin, soo ma aha? Ayib, Laa shaka, shaki mala buri, cinda ahli cilmi, ay cinda ahli cilmi bilxadiidi fii dalika, arrinka asaga saddexda hore inayn ragga dambe aysan ku la mid ahayn. Limaada? Saa maxay u noqotay? Xukunkuna muxuu ku dhisan yahay? Ma Ilaahay baa sheegay mise xadiid baa ku yimid? Muxuu ihi: liladii istafaada cindahum. Waxaana culummadu lixdaa nin agtooda aysan u sinnayn, liladii, min ajli aladii kii awgii, istafaada caan baxay ee baahay, cindahum, cinda alculamaai, oo ah min sixati xifdi Mansuur walacmash wa Ismaaciil. Mansuur iyo Acmash iyo Ismaaciil xifdigoodaa caan baxay. Acmash hadda waa ruuxa indha biyoolaha iyo indhaha biyaha ka yimaadaan ama indha habeennimada qabee habeenku gabalku marku dhacba aan arkin baa la yidhahdaa. Magacaas wuu dhibsan jiray imaamku, laakiin waa lawadi, waa masala ijmaaciya. Raawigu magacuu ku caanbaxay asagoo haba dhibsadee waa la wadahaya. Acmash iyo Acraj iyo Axwal baa lagugu hay, Sulaymaan Alaxwal, Ismaaciil bni Culaya waa lagugu hay. Maantoon Acmash saasa lagugu daba wadahaya. Maxaa yeele waad ku caanbaxday. Tacriif weeye iyo tilmaamide, ma aha tacyiir iyo tacyiib iyo muxuu ahay qadxi ma aha. Lilmaslaxana loo yeelay iyo xaajada sharcigaa loo yeelay. Saas darteed marka dhib ma laha. Magaca hadaad ku caanbaxdo lagugu barto, waxba dadka ha ku dhibin. Alimaam Nawawi baa waagi hore wuxuu dhibsan jiray Muxyidiin. "Laa ajcalu fii xillin man laqabanii biMuxyidiin" buu odhan jiray, lianna waa taskiya iyo waxaa weeyaan falaa tuzakuu anfusakum aclam yattaqa buu ka baqay. Waagii dambe wuxuu ogaday magacu inuu caan baxay oo dad badan oo muslimiin farahu ka qaday waagii dambe, lianna inaad dadkii xaraj iyo ismi ku riddo iyo inaad adigu iska dulqaadato wax u dhexeeya ma jiro. Ismaaciil Ibraahim bni Culaya yaa Dahabi wuxuu u tarjumaysay fi siyar, markuu aad u ammaanay cilmigiisa, xifdigiisa ka sheekeeyey, ya wuxuu keenay inuu diidi jiray in la yidhaahdo Ibnu Culaya. Culaya waa ayeydii, jaddatuhu wey. Marka Ibnu Culaya, war aabbahay baa joogay, Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Miqsam ma ay dhahdaan buuri. Haddii lagu yidhahda Cabdullaahigii ina Xaliimo ahaa, ninka Soomaaliga shalay bay ka noqon. Xasankii ina Saynab ahaa, soo meesha isku layn maayo. Ninkii imaamka marka ayidii baa loogu abtiriyaa. Marka waagii hore wuu la dagaalami jiray, wuu diidi jiray. Dahabi wuxuu ihi: wa hada yadullu calaa suu'i tabcihi buuri, inuu khuluqiisu dabeecadiisu qallafsanayd bay kutusaysaa buuri. Maxaa yeele haddii magacii caan noqday oo ummadda uu ku baahay, intashara fi nnaas, falyaxtamil, ha iska dulqaato, ha sabro. Ayib, dhalinyarada qaarkood baa magac intuu u caanbaxo iyo waagi dambe ku dagaalamahaya, layma dhihi karo, aakhiraan haystaa ruuxisayda iilkan u taaganaya buu leeyahy. War hawsha way adkaanaysaaye, hawshaasi way dhib badan tahay, dadka laga daayo wey. Iyo wa itqaanihim, sugidooda, lixadiisihim ay sugahayaan. Wa annahum culummadu lam yacrifuu, ma aysan garanin, ma aysan helin, mila dalika, xifdigaas, itqaankaas ma aysan ka helin, min Cataa wa Yaziid wa Laytin. Idan taasaa keenta weeye. Mansuur iyo Acmash iyo Ismaaciil waxaa lagu hayaa xifdi, itqaan baa caan baxoo lagu yaqaanaa. Wadaadahana wadaadda xifdigoosu tabar badan baa lagu yaqaanaa. Wuxuu yihi: lix haddaan ku siiyey, lix kalena aan keeno, rag kalena aan kutusa buuri. Wa fii mili majra haulaa, wa fii mili majra haaulaa, kuwa waddadooda waxaa marahaya lixdaa hore eenu soo sheegnay, waddadooda waxaa marahaya oo waddadooda ku taagan, saana xukunku u noqon, idaa waasanta, markaad isku miisaanto, bayna alaqraani, ragga aqraanta ah iyo ragga isku faca, isku dhigma ama isku loodka. Aqraan hadda saasaa looga jeeda. Aqraantu ma aha inaan isku dhiganno xagga cilmiga iyo aqoonta. Mar waxaa lagu idlaaqa aqraan, hebel hebel waa aqraan, bimacnaa waa isku awood, waa isku aqoon, waa lagu idlaaqa, waana naadir. Laakiin aqraan haddii la waa dadka isku loodka, isku faca ah, wa in kaanuu fi lxifdi mutafaawitiin. Kabni Cawn wa Ayuub Asakhtiyaani maca Cawf bn Abi Jamilata Alacraabi wa Ashcaf ibn Cabdilmalik Alxumraani. Wa huma hadda laba isku horan, saddex iyo saddex buu ka dhigay, hadda afar afar buu ku keeno, laba iyo laba ah. Haddaan isbarbar dhignaa Ibni Cawn, Cabdullaahi ibni Cawn bni Artabaan, Ayuub ibni Abi Tamata Sakhtiyaani maca Cawf ibni Abi Jamiilata Alacraabi wa Ashcaf Alxumraani, labadan dambe iyo labada hore markaad isbarbar dhigto baad ogaanaysaa iyaguna in baabalmuqaarana ay marayaan, ay kala tagayaan. Wa humaa, labadan wadaadee dambe oo Ashcaf iyo Cawf ah, saaxib Alxasan wabni Siriin, Xasan Albasri iyo Maxamed bn Siriin ardadoodii weeye. Kamaa ana bna Cawn wa Ayuuba saaxibaahuma, Ibna Cawn iyo Ayuubna waa ardadii Ibnu Siiriin iyo Xasan. Labada sheekhba waa la wadaagaa, annaguna xaggan ka soo gelayna, idiguna xaggan ka soo gelaysa. Ayib, Ashcaf iyo Cawf waa saaxibaahe Alxasan wabni Siriin. Ibni Cawn iyo Ayuubna waa saaxiba Alxasan wabni Siriin. Ayadoo sidaa tahay oo laba sheekh lawada nuugahayo, haddana ilaa ana albawna ay alfarqa, farqiga u dhexeeya baynahumaa bayna atalaamiid ama baynahumaa bayna bni Cawn, anu celayagaa u dambeeyey, baynahumaa bayna bni Cawn wa Ayuub wa bayna haadayni labadaa Ashcaf iyo Cawf baciidun, waa kala fog yahay buuri, fii kamaali alfadli, fadliga dhammaystirankiisa, wa sixati naqli, iyo soo guurinta fayoobideeda. Yacni marka la fiiriya xagga riwaayada iyo xifdiga way kala tegahayaan. Ashcaf waa nin saduuqa ama iqa ah, Cawfna asna waa nin iqa ah. Ayadoo sidaa tahay haddana Ayuub iyo Ibni Cawn ma gaadhaan ba ku yidhi. Ma aha in nimanka mastuuriin yihiin, la socdo dabaqadii hore mastuuriin iyo iqaad bay. Huna waa maxay? Waa aqraan, waa tii naadirka ahayd. Aqraan way min xaysu athiqati waalcadaala. Ayadoo sidaa tahay haddana darajo saray marahayaan Ayuub iyo Cabdullahi bni Cawn. Laakiin Ashcaf Alxumrani waa iqa, Cawf min aljumlat alacraabina waa iqa, laakiin mid walba akhtaa iyo kharaa'ib buu leeyahay raggaasi. Laakiin nimankan Ayuub iyo Ibni Cawn waa ragga xadiidku fadhiistay, xadiidkaba nimanka dhalay weeye, dhagaxyo meel fafadhiya weeye. Marka waxaa lagaga tegay fi litqaan laa fi lxifdi. Ayib, saasuu ku yidhi fi kamaali alfadli laa fi asli alfadli. Kamaal buu ka cabiray. Xifdiga iyo itqaanka waan wadaagnaa, laakiin kamaal litqaani wa kamaal xifdi waa nagu dhaafteen. Sixatu naqli waan wadaagnaa, laakiin kamaalu sixati naqli baad nagaga tagteen. Marka daraja waxay dhihi jireen taxsiiniya ama takmiiliya dhihi jirteen oo kale baabkiisa wey. Wain kaana haba ahda Cawf wa Ashcatu hayra madfuuciina, kuwa aan loo diidaynin weeye, can sidqin aan laga difaacaynin, runsheegnimo fi lxadiid, wa amaanatin iyo aaminnimo cinda ahli ilcilmi. Labadan wadaadee Cawf iyo Ashcad waa niman saduuqiin oo ahlu amaana ah wa cadaala. Walaakina alxaala, laakiin xaaladdu waxaa weeye maa wasafna, waxaanu kuu soo tilmaano, min almansilati ee min arutbati ah cinda ahli ilcilm. Waxaa lagu kala tegey buuri waa rutbada ay marayaan Ibna Cawn iyo Ayuub baa waxay ka sarraysaa darajada ay joogaan Ashcaf iyo Cawf. Wa inamaa mahalnaa haaulaa'i fi tasmiya, waxaan kuu mithaaliyey buu ihi mastuuriin iyo jibaal lxifd, aqraan ku kala tegay fii kamaali alfadli waalcilm ayaan kuu mithaaliyey buu ihi. Waxaan mithaal u keenay inaad ku dayato ood ka dhimbil qaadato. So faqis calaa hada laguma dhihi jirin, faqis calaa hada wadaadaha fuqahada iyo nuxaada iyo faqis calaa dalik. Huna waxaan u keenay buu inaan ku dhaho faqis calaa dalik, saasuu leeyahay. Wa inamaa mahalnaa, waxaan u mithaalinay buu ihi haaulaa'i kuwa ayaga ah, afartii hore, lixdii hore cafwan, iyo afartii dambe, fi tasmiyati xagga magacaabidda wa tacyiin ayagaan mihaal ka dhignay, liyakuuna inuu noqdo mithaalku, liyakuuna tamhiiluhum, mithaalintoodu inay noqoto bul simatan calaamad yasduru uu ka fulo can fahmihaa fahankeeda man duulkii habiya uu ka qarsoomay calayhi dushiisa ariiqu ahlilcilm. Waxaan u keennay buu i inuu ka dhuxul qaato oo uu ku qiyaas qaato oo uu ku socdo oo uu ku sargoosto, almiisaan asarfi uu ka dhigto ninkii culummada muxadisiinta ariiqooda fahmi waaye iyo qaabka wuxuu kala fadilaan. Waxaa u dhihi xadiidu fulaanin asaxu min xadiidi fulaan waalqowl alawalu arjaxu. Limaada? Wadaaduma iyagaa iska sheegaya? Maya, raggay kala yaqaanaan. Aduguba hadda caamada Soomaaliya ee bini aadamka waa taqaana, war baa laguu sheegi, markaasaad dhihi yaa warkaa sheegay? Gaaris maalin dhoweydba waxaa ka dhacay masjid baa dumay baa ninku yidhi. Maxaa tiri yaa sheegay warkaas? Warka waan maqli lahayne, idaacadaha sheegi lahaaye, waa la wadi lahaa. Markaasaa li ninka sheekhe baa lahaa eyna hebel hebel ah baa sheegay. Waxaad dhihi ninkaas waa looga qaataan weeye. Ma ku dhiiran maysa inaad beeniso, maxaa yeele waxaa taqaanaa ninka inuu runlow yahay oo nin lagu kalsoon yahay. Mid tuugoo khaa'inoo beenaalo ah oo asagu wuxuu doonaa iska sheega, yaa warka loo tiri markaa iga daawaad dhihi intaan ku dhegaysanaya waqti iga dhumisay, inkaar baad qabta. Yani waxaa dadku isku mid ma aha, dadku waa kala tegahaya. Ayib, marka miaalka waxaan u keenay inaad ku sargoosato liyakuuna tamhiiluhum simatan ay calaamatan wa aslan wa qiyaasan wa miisaanan yastur uu ka fulo oo uu ka noqdo can fahmiha fahamkeeda man duulkii gubiya bacdu nusa qoraya, laakiin habiya bimacnaa khafiya ayaa ka fiican.
Man dulka qabiya uu ka qarsoomay cala dushi ariiqu ahlicilmi baa ka qarsoomay. Jidka iyo manhajka, ariiq huna wuxuu u jeedaa manhaj, manhaju ahli lcilmi, ahlucilmiga manhajkooda iyo dhaqankooda, iyo fii tartiibi ahlihi, ratibidda ay kala ratibaan ahalka cilmiga. Isku darajo ma ah, hebel iyo hebel isku cilmi ma aha. Shaafici muxuu yihi? Leyth bnu Sacad afqahu min Maliki ila ana asxaabahu lam yaquumuu bihi. Maxaa Leyth ibnu Sacad waagi hore Shaafici ismaysa arag, aragti nololna muusan ku soo gaadhin, yani la kulan lamuusan kulmin, laakiin nolol uu ku soo gaadhin. Maalik uu yaqaano markuu Shaafici Maka iyo Xijaaz wixii yeelo dhammaysta oo isagii Ciraaq tegey. Maxamed Xasan Ashaybaani raggii Kuufiyiin iyo Ciraaqiyiin bay soo niqaasheen. Cilmiga Ciraaq isagoo soo gacan mariyey, Xijaazna wixii yaallay qaaday, iyo wuxuu yihi Leyth ibnu Sacad oo Masar jooga aad ka gaadhay. Leyth baa dhintay qabla quduumihi Misra biqaliil, aad buu uga xanuunsaday Shaafici. Ardadii Leyth buu la kulmay, cilmigii Leyth buu riwaayadiisi iyo fiqiyaadkiisi iyo masaa'ilkiisi iyo wixii o dhan buu arkay. Aad buu uga xanuunsaday in Leyth u dhaafay. Intaan Maalik ag fadhiyay inaan Leyth soo aadi lahaabaa ii dhaantay buuri. Waagi dambe waxaa laga hadal Khaalid oo uu yidhi: Alleythu afqahu min Malikin ila ana asxaabahu lam yaquumuu bihi. Leyth ibnu Sacad baa ka aqoon badan buu ihi Maalik, laakiin Maaligna xer buu helay iyo tol, Leythna tol la'aan baa ku dhacday buuri. Wadaad Shaafici min asxaabi alwujuuha wuxuu fadhi jiray meel Daynuur la yidhaahdo, Daynuur Abulqaasim. Waagi dambuu Baqdaad yimid. Baqdaadna wadaad kaloo faqiiho Shaafici ah haystay. Ninkani markaa Baqdaad fadhiya ee caasimadda fadhiya islaamka ayaa caan baxay oo dal iyo dibadba, mashriqi maqribba sheekh ka noqday. Waxaa ka fiqi badan oo fanniga ka yaqaana Abulqaasim oo Daynuur fadhiya. Waagii dambaa Abulqaasim Baqdaad yimid, majliskiisiibaa 1000 faqiih baa soo fadhiistay oo mucamamiin ah. Abulqaasim baa la dhegaystay. Waxaa la yihi Abulqaasimi wadaadkii kale Abulxasan ahaa mise wuxuu ahaa Abu Sahl Asacluuki, waxaa la isku baaba maa, ninkana ka aqoon badane. Markuu noqon hayay ee la sagootin hayayba waxaa ardada ku yidhaahdeen: Sheekhow, adaaba sheekha annaga iyo ninkii imaamka ka aqoon badane, magacaadi muxuu u soo bixi waaye oo adugu maxaad lagu sheegi waaye, wax ku sheegay maxaan u weynay? Wuxuu yidhi: Aniguna Daynuur baa ila hadhay, sheekh hebeena Baqdaad baa soo saartay buuri. Aniguna tuulaan fadhiistay, markaasaan lugo'ay buuri. Ninkana caasimad buu fadhiistay, markaasuu soo baxay buuri. Waa runtii fuqahadii Shaaficiya ka dambeey markay waxay dhaheen waa runtii, rag labada nin isku mid ma aha. Aroor meeluu maray ninkaasi 10 maalmood ma mari karay dhaheen, isku baab ma aha. Afqahu wa aclamu min xaysu alfiqi waalxadiidi fi jamiici alwujuh, laakiin ninkanaa helay suuq. Maxaa jiray? Tuulooyinkan lama fadhiisto, tuulooyinka waa lagu baaba'aa, way kula hadhi. Waxaad noqonaysaa lax dhukan col iyo abaar damoog, wax daalay baa ku soo gaadhi. Meelaha baasha lagu qaybsanhayo ee caasimadaha meelahaas laga dhowaada. Warkay waad fahanteen bay ila tahay. Hadda wadaadaha Soomaaliya culummo u ah, Soomaaliya waxaa culummo u ah inta idaacadaha fadhiisata. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Haddaan ka badbadan hayan waad qaban kartaa, ilaa hadda cisho ma sugayna, waa la isqaban karaa. Yacni waxay dhaheen wadaaduhu: alcaalimu cinda alcawaami man sacida almanaabira wahaza alacwaad. Caalimku caamo caalim bay u yaqaanaan ninka mimbarka fuula, tiirarkana gilgila ee saa yidhaahda, ittaqu llaha ayuha annaas yidhaahda, ninkaasay caalim u yaqaanaan caamadu. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Haddaad laakiin caalim isnacay oo faqiiha oo iska asturan oo miisna aan garaacaynin, kursina aan gilgilayna aad tahay, cid ku ogaanaysa ma ay jirto. Warkaasoo ma taqaanaa Soomaalida way yidhahdaan, waxay dhaheen haddii lagu sheegana isa sheel, haddii lagu sheegi waayana isa sheel. Haddii Soomaalida ay ku bumbuuniya dhegta ku qaadaan ay ku wadaan, waxaa taaniba sidaa miya, tawaaduc baa lagaa rabaa. Haddii kan lagu baksiyo madax lagaaga istaagana, war maxaad imoodeen oo rag iska dhici. Yacni muhiimaddu waxaan oga jeedaa waa kaftabahayahay, waxaan oga jeedaa Soomaaliya waxaa culummada inta u fadhiisata idaacadaha. Waxaa laga yaabaa ninka idaacadda la keenay kuwa 10 ama 30 ama 100 ka aqoon badan kana diin wanaagsan inay dhooban yihiin, laakiin idaacaddaas hadda la iska hagahaya. Saa darteed wadaadihii Soomaliya waxay ku dagaalamayaan sidii shaashadaha looga muuqan lahaa baa hadda xarbigu halkaa ka socdaa.
Qolyaaba waxay sameen waagi dambe idaacadada iyagu xidheenba, intay lacaga siiyeen bay annaga uunmay, cid kale kama hadli karto. Kuwaadda Ingiriiska fadhiya oo ummadda Soomaalida rogay, mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdee, ayaaba iska jira. Waxay doonaanba iska fatwoodaan, gaalnimo iyo diin daro iyo fisqi iyo xumaan bay fatwoonhayaan. Hadda mid baa Isliiba Nairobiba joogo hadda marahaya, intuu gabdha qaqaaban garabka soo qabsaday, sarwaal gaabanna soo qaatay, wuxuu leeyahay: mar hadday khamrada aynan nuugaynin, islaantana aydan fuulaynin, waa fasaxantihiin. Waa sheekh Soomaaliyeed, waa joogaa asaguna, Islii buu joogaa. Baashu marka way fara badatay. Kaa haddii la iska lalaadsho oo la qabtana, waxaa weeye ciidan baa u dagaalami oo reer baa u kici oo waa la xisaabtami oo baashu Bangaani bay tegaysa, bal inay dhaaftaaba laga yaabaa. Muhiimaddu waxaa weeye manhajka culummada baro. Man qabiya calayhi ariiqu ahlicilmi, ay manhaju ahlicilmi fii tartiibi ahli, ahlkii sida loo kala hormariyo ee loo kala ratiibo ee loo kala dhigo fiihi fi lcilm, falaa yuqasaru, lala hari mahayo way birajuli alcaali alqadri. Taqsiirku waa in lala hadho oo lala fadhiisto. Falaa yuqasaru, lala hadhi mahayo, birajuli alcaali alqadri, ninka darajadiisu ay sarraysay, can darajati laga hoos dhigi maayo, la bahdili maayo, la baksi maayo. Walaa yurfacu, kor loo dhigi maayo, mutadicu lqadri, nimankay sharaftiisu hoosaysayna ay dhulka taalayna, fi lcilmi, min jihati alcilmi. Ma aha inaan nasab uu ka hadlayo sheekhu, nasab iyo abtir kama hadlay, wuxuu ka hadlaya aqoonta diineed. Mutadica qadri fi lcilmi fowqa mansilati, darajadiisa meelaan ka ahayna la geyn maayo. Nin walba booskuu leeyahay hala dhigo wey, nin walba booskuu leeyahay hala dhigo. Wa hada huwa alcadl. Ayb, wa yuctaa waa in la siiyo ama waxaa la siin kullu dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba, xaqahu, xaquu leeyahay la siinaya. Wa yunazalu, waxaa la dejin, mansilatahu, booskiisana waa la dhigahaya. Waqad dukira, waxaa laga sheegay can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaalad, inay tidhi: amaranaa rasuulu llah, rasuulka wuxuuna faray, an nunazila ama an nanzila annaas, dadka inaanu dejinoon dhigno, manaasilahum, boosaskay kala leeyihiin. Xadiidkaas Abu Daawuud buu ku yimaadaa. Waxaynu ku soo marray 4842 fii Sunan Abi Daawuud. Waxaa kaloo soo saaray Abu Yacla 4826 musnadkiisa. Waxaa soo saaray Ibn Abi Caasim fi Zuhd raqamka 90aad. Waxaa loo tiriyey Bazaar fii musnadihi. Bazaar musnadkiisa qismiga Caaisha lama taabicin, laakiin Alimaam Nawawi iyo Qurtubi way u tiiriyeen, weliba hadalku dabadhigay soo guuriyeen. Bayhaqi baa wariyey fi aadaab alkabiir 244 min turuqin bay a'immada xadiidka ku wariyaan, can Yaxya ibn Alyamaan can Sufyaan Athawri can Xabiib bn Abi Thaabit can Maymuun ibn Abi Shabiib Alkuufi can Caaisha. Ariiqaasuu ku yimaadaa. Ariiq labaad buu leeyahay xadiidku oo min ariiq Athawri can Usaamata bni Zayd Alleythi can Cimraan ibni Mikhraaq can Caaisha. Labada ariiqba waa mursal. Ariiqa Maymuun bn Abi Shabiibna can Caaishana waa munqaic oo Maymuun bn Abi Shabiib lam yasmac min Caaisha. Ariiqa labaadee Cimraan ibni Mikhraaqna asaguna can Caaisha lam yasmac. Labada ariiq waa mursalaani, ayib, ama waa munqaicaan isxoojinaya. Xadiidku lafdigiisii macnihiis wuxuu ku yimaadaa min xadiidi Jaabir wa min xadiidi Mucaad ibni Jabal buu ku yimaadaa. Axaadiistaas iyo maraasiishaas faahfaahintooda waxaad ka muraajacayn kartaa, intaan arkay waxaa ila qiimo badan Alxaafid Asakhaawi kitaabkiisa la yihahda Aljawaahir waaddurar fi tarjamati Ibni Xajar, mujaladka koobaad, safxada 55aad, maktabadu yaalla, waa ka heli kartaa. Alimaam Xaakim kitaabkiisa Almacrifa fi culuum alxadiid wuxuu xukumay xadiidku inuu saxiix yahay. Alxaafid Asakhaawina bacda takhriijin mutawalin mufasal wuxuu xukumay xadiidku inuu xadiid xasana yahay. Xadiidku waa xasan min xayu daraja, sida raajixa xadiid xasana weeye. Laakiin alimaam Muslim lidiqatihi wa imaamatihi wuxuu kuu sheegay xadiidkan inuu yahay xadiidkay fara ku gudan tahay. Waqad dukira buu ku yihi can Caaisha, waxaa laga sheegay lianna labada ariiqee Caaisha ka yimaada waa ariiqaani munqaicaani, saasuu u cileeyey. Min xayu lmatni marka la yidhaahdana, shawaahiddiisa iyo maraasiisha marka la isu geeyo, xadiidku waa xasan. Go'aankuu qaatay Sakhaawi baa ila xoog badan, waalcilmu cinda Allah. Fi lmaqaasid alxasana wa fi ljawaahir wadurar buu ku taxsiliya, laakiin baxdiga mutawalkaa halkaasaad ka helaysaa.
Alxaafid Ibnu Salaax siyaanatu Muslim wuu naqdiyey, Muslim buu naqdiyey, oo wuxuu leeyahay alimaam Muslim inuu yidhahdo waqad dukira khata weeye. Maxaa jira? Xadiidku wuxuu ka yimaadaa min ariiqi Maymuun ibn Abi Shabiib can Caaisha. Maymuun ibn Abi Shabiibna wuxuu soo gaadhay buu wax ka wariyay Abu Mugiira bnu Shucba Athaqafi. Mugiira bnu Shucbana wuxuu dhintay qabla Caaisha, Caaisha dambaysa. Haddii marka Maymuun bn Abi Shabiib uu Mugiira wax ka maqlay wa huwa qad maata qabla Caaishata, fakayfa Maymuun can Caaisha buuri? Marka Muslim waxaa lagu yaqaanaaba inuu ku kaaftoomo bilmucaasara waalidraak. Maymuun iyo Caaishana waa is soo gaadheen, waa ina mucaasareen. Qasab marka ma ahahee inuu raadiyo hubuutu samaaci Maymuun min Caaisha, lianna Muslim yaktafi bilmucaasara. Xaqiiqatanna waxaa weeye Maymuun iyo Caaisha nolol bay isku soo gaadheen. Limaada? Mugiira bnu Shucba oo Caaisha ka hor dhintay ayuu wax ka maqlay, ka wariyaa. Maymuunna mudallis ma aha. Mar hadduu Caaisha soo gaaray, xadiidku waa saxiix calaa shardi Muslim buu leey. Markaasi Ibnu Salaax waa naqdi culus, laakiin naqdigaasi waxaynu kaga jawaabaynaa waxaa shardi ah markaan leenahay Muslimna uu ku kaaftoomaya bilmucaasara, sheekha iyo ardaygu inay nool isku soo gaadheen ayagoo wax kala qaadan kara. Shardina aysan ahayn cinda Muslim inaad sheekha la kulantay. Waxaa shardi ah oo meesha ka maqan, wadaadkuna uu ka tegay markuu naqdinaya Muslim, waa in imaam min ala'ima uusan caddaynin bicadami asamaac. Maymuun wuu soo gaaray nolol ahaan Caaisho, laakiin imaam baa wuxuu caddaynayaa maca idraakihi licaaisha annahu lam yasmac minha shay-an. Abu Daawuud baa caddeeyey fii sunanihi. Waxaa kaloo caddeeyey Abu Zurcat Araazi, cafwan, Abu Xaatim Araazi. Ibn Abi Xaatim wuxuu uhi: wasu'ila abi can Maymuun ibn Abi Shabiib can Caaishata amuttasilun baa la yidhi, qaala la. Yani Abu Daawuudna waa caddeeyey, Abu Xaatim Araazina waa caddeeyey, imaamaani min a'immati alxadiid waxay caddeeyeen bicadami asamaac maca hubuuti almucaasara walidraak. Marka Muslim iyo garle Ibnu Salaax, Muslim baa garleh. Xadiidku marka waa saxiix min xayu alriwaaya, min xayu sanadna inqiaac baa ku jira. Saasuu marka siiqatu tamriid oga cabiray. Maca idan nabigu wuxuuna faray inaan dhigno nin walba mansiladiisa. Sababka xadiidkuna waxaa caddeeyey riwaayada Abu Daawuude, Caaisha waxaa soo maray miskiin tuugsanaya, markaasay kibis bay jab kibis bay gacanta u saartay, ama xabad canjeera ama rooti bay siisay. Wuu iska tegay, meelahaas kusoo ruuga, iska dhaqaaqo. Mar dambe haddana waxaa soo maray nin haybad leh oo shaaximan oo quruxsan oo dhar fiican qaba, xaggana baahan oo tuugsanay. Waxay tihi: soo xareeye, guriga meel ka fadhiisiiye, quraac fiicanna siiya. Waxaa la yidhi: Caaishoy, midna gacantaad u sarto wuu la orday oo sasarka iyo dadab ku orday, midna waxaa tidhi meel hala fadhiisiyo, hala maamuusee. Waa sidee baa la yidhi, siyaasaddan maxay ahayd? Waxay tihi: Nabi Allahna faray dadka nin walba booskiisa inaan dhigno. Ninkan miskiin iska ordahayo dan ka lahayn oo iskaba qaawan oo hadduu muxuu ahaay bannaan wax loo dhigay haddii cara loo danba aan ka lahayn bu ah. Ninkan nin xishoonayo waayeel odaya weeye, isha istaba dhigahaya in la yar asturo, si fiicanna wax loo siiyo bay diintu sheegaysaa bay tiri. Nin walba marka qaabkuu yahay waa in loo ixtiraamo. Waxaa laga hadlayaa nin walba booskiisa inaan dhigno waa axkaamta akarkeeda, laa kullaha, laakiin wadiica iyo shariifka, sayidka iyo muxuu ahaayey saariqa way siman yihiin fi lxuduud. Axkaam alxuduud markaad marayso, nin walba royal family nin ka dhashay iyo ninkaad leeda waa laangaab iyo kaad ku hayso waa midgaan iyo kaad leeda waa ina sayid saadaad, waxoo dhanba taxta xukmi illahi waa maxay? Fi lxuduud waa sawa. Haddii kale waa la halaagsamaya. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa baabka ixtiraamka iyo taqdiirka iyo darajaynta iyo sharifidda. Ayib, masalada marka waa akariya ma aha, kuliya ma aha. Maca maa nataqa bihi lqur'aan, iyadoo lala qaba bui xadiidka waxaa taageerahaya maca maa nataqa in ruux walba darajadiisa la dhigo oo ruwaadda say u kala sarreeyaan loo kala hormariyo, nin walba xadiidkiisa darajadu muta la siiyo oon isku mid laga dhigin. Xadiidkana waa caddeeyey maca maa nataqa bihi lqur'aan, qur'aanku wuxuu ka hadlay lala qabo min qowlihi tacaala: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Wa fawqa kulli dii cilm, mid walbo cilmi oo saaxiiba dushiisa waxaa ah caliimun, cilmi badanaasaa ka sarreeya.
Yani ninki nin walboo cilmi leh nin baa ka sii cilmi badan wey. Idan Ilaahay fawquu ka cabiray. Marka altacbiiru bilfawqiya yadullu in daraja dadku uu yahay, dadku inay darajaad iyo rutab ay yihiin oon la simi karin. Facalaa naxwi maa dakarnaa, kaanu soo sheegnay ama wixii aan soo sheegnay oo kale oo min alwujuuhi, awjuhda aan wax ku alifayn. Awjuh waa itqaanka, xifdiga, cadaaladda, fadliga, howlahaas ka hadlay. Awjuhda ka hadlay waa intaas. Yaa nu'alifu ku alifaynaa maa sa'alta, waxaad i weydiisatay oo min alakhbaari, akhbaarta ah ka timid can rasuulillahi ka timid. Fa amaa maa bal halkaa inoo jooga. Hada bilaahi atawfiiq.